Ugu rentalgaraysan yahay. Aan inoo daliiliya Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, wixii aynu 1000-ka sannadood ka hadlaynay oo Ilaahay waddada soo saaray. 1000-ka sano wixii aynu ka hadlaynay ee Jaamac Muuse Jaamac lahaa, anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegi. Oo hagaag. Markaan idin leenahay Abaarso iskuulkan iyo laga hadlayay Jaamac Muuse Jaamac iyo waxa aanu sidaa idinku sheegaynay, bal maanta gaaladiibaa dukumentiyadii soo qubtaye, miyaanu idin maagaynay mise dhaqankiinna iyo diintiinna ayaanu lahayn warxishista? Markuu infantryga waday Jaamac Muuse Jaamac ee Coldoon maalin walba godka la gelinayay, maxaa lagu gelinayay? War Ilaahayaa laga yaabo, waxaan inaga daayey. Madhaxii ma haynaa talo? Madhaxii ma haysaa Hargeysa? Waa hagaag. Anigu idin sheegi maayo, camalkiina yaanu idin sheegin. Muxuu yidhi? 3500 oo dukumentiya oo wasaaradda cadaaladda oo Trump oo Nigeria la daba taagan yahay iyo South Sudan iyo wax obelo obelo. Ninkan maxaa dadka madow ugu nacay baanu nidhi? Ilaa Nigeria bay daba dhigeen. Ya Trump Nigeria iyo South Sudan ayaa la daba taagay. Gowdhe ma noola, waa waxa dhaybarka wuu xidhan yahay. Ya waa hagaag. Markaa hay-addii dhaqanka ee Jaamac Muuse Jaamac wate, hay-adda diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Isaaq weerar ku soo qaaday mata iminkana nin Talyaaniga halkaas soo taagan yahay, soo ma ogdin? Waxaani brobaganda noqon maysa, marba in yar baa la soo daynayaa. Ceebihii adduunka waynu sugaynaa. Nin sugayayow, anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa Hargeysay? Ya wax badan baan idinla hadla. Dadkii lahaabaa magaaladan gacanta laga gelinayaa. Dadkan ku soo yaacay ee qabsaday waa laga saaraya, hadday yihiin Oromo, hadday yihiin Isaaqa bari iyo galbeed ka yimi. Ummaddii Hargeysa lahayd gacantaa loo gelinaya, waayo meeshu waa dhimatay, waa dhimatay ummad bas. Anigu 1994 dagaalkii sokeeye Marya Alool in wax la waday anoo inaya markaasaan fahmay oo aanay waxaan dagaal ahayn tolka la isku dilaye, wax meesha la soo gelinayo, dadka la nacsiinayo, dhinac walba wax laga soo huurinayo. Wallahi tii baa dhacday. Waa layla yaabay, waa lay maagay, waa lay caayay, wuuna neceb yahay. Maxaa 1994 yaan ogaaday waxaan madaxda sheeganaya oo dhan waa wax Ingiriisi iyo Maraykan iyo meel walba iyo Carabo lagu soo wada farafareeyey. Maba aha dadkayagii, maba aha dadkayagii. Taasi horta waa qodob. Qodobka labaad, qodobka labaad, Lughaye eriyadeedii dagaal baa ka socda. Balda Soomaaliya ay dhegaysta.
Incoming call.
Labadii dagaal baa ka socda labada reerba. Been idiin sheegi maayo, waa dagaalkii Marya Alool oo kale. Labada reerba hubka iyaga u kala geynayo. Saraakiisha Somaliland ayaa hubka u kala geynaysa nimankan shamadaha kala sheeganaya. Dowladna way sheegayaan. Ninka igu beeninayo soo qabso. Saraakiisha ugu sarraysa yaa u kala geynaysa hubta iyo rasaasta. Bal dowladda iyo waxaanaad sheeganaysa waa maxay? Waa layna soo weeraray, ina Cumar Geellaa dusheenna maray. Bal waxaad ku sheekaynaysaa ina Cumar Geelle dusheenna iska daayo, maxaynu inagu ku wada hadallaa? Wax ma wada yeelannaa? Waa maya. Bal hadday dhegaysta, inaynu wax wada yeelana ma doonayno, dadna inaynu wax la yeelana doonayn mayno. Maxaynu doonaynaa? Ikhyaali iyo been iyo Jaamac Muuse Jaamac iyo waxaas inay nagula wareegaan. Ya wax kale maaha oo diinteenna iyo dhaqankeenna weerar qaawan lagu soo qaado, layna baabi'iyo.
Waan waxba laynagaga tegin. Markaa Soomaali baa inoo garnaqaysa Hargeysa. Wixii aan ka hadlayey ee aan idinka waaninayey ma dhex fadhidaan? Maxaa la soo saari doonaa? Ya, maxay soo saari doonaa? Maxamuud Xaashiyo Sood Soodaan eryanayo ya gawdhe. Markaa waxaan idin leeyahay, horta halkay maraysa baashu waa la kala baxayaa, mid waliba wuu dhuumanayaa. Waad arki doontaan 3500 oo dukumenti iyo fiidiyowya leh yaa ninkii Yuhuudiga ahaa ee Maraykanka ah soo quba. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykankaa soo saartay. Maaha aniga, maaha aniga, aaladanna maaha. Wixii dhacay, wixii ay dhigeen baa Hargeysa lagu hordhigaya. See yeelaysa? Caddaani iyo dhilka wuu iska soo baxaya waxani. Marka waxaan leeyahay, dadkii aa iska eryanayseen ee marba jeelka ku ridayseen Coldoon lahaa ee maalin dhowta uu tiriyey inta jeela jeel la dhigay, waa naxa. Intaaba jeelka waxa lagu dhibay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, isaga unbaa ku yeeshay akhira. Waan yaaba, Sheekh Mustafa ha la dilo, ha la xidho, sidan ha loo galo, sidan ha ilaa waa dad la baabi'iyey yaa oo dhaqankoodii iyo diintoodii beri hore weerar lagu soo qaaday. Waan intaa uga digaynay, horena waan idinku sheegay. Maanta waa Soomaali baa markaa Hargeysa labadeenna inoo garanaqaysa. Ummadda Soomaaliyeed waxa gaal baktiyey yaa ii makhraati furay in diinta iyo dhaqanka ay la dagaalamayseen oo nalagala dagaalamayay magaalada Berbera ee carriga Saaxil iyo magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex oo la tahriibinayay. Wanagii qabanay Barasawaana, iyada oo laga tahriibiyey Hargeysa oo khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad loo geliyo Berbere la dhaafiyey oo maydh iyo Ceergaabo iyo Sanaag lagu sii wado. Guban markuu maraya waa tii la qabtay, waa kii soo cararay, la soo cararay. Aawe Jaamac Muuse Jaamac makhnuudkii Talyaanigu farafareeyey? Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa. Midda kale, waxaynu ognahay in Cumar Geelle, Xasan Sheikh, waxii oo dhan meeshaa ay isugu tageen oo layahay hawaa la eegaya. Wax awo oo la eegayaa ma jirto. Halkaana Guban baa la fujisanaya, Guban State. Waayo Isaaq horena waan idinku sheegay, dal ma doonayaan, dad ma doonayaan, inay ictiraaf ma doonayaan, waa inay khiyaali iyo been ku noolaadaan. Waxay sameeyeen, waxaynu ogeyn Suldaan Weero, suldaankii ciyaalka telefoonada la carara, beri inay keeneen waraa oo kun af ku hadlayey inay keeneen. Maantana waxay wadaan, waxay yidhahaan odayaal dira ayaa Hargeysa ka hadlay, waa niman caqli badan, waa niman caynkana ya ayay ku leeyihin. Dirkan ay ka sheekaynayaan waayo waxaanay madaxa isu gelinayaan, rasaas u kala iibinayaan, meanay dir ahayn. Caqliga fuudlaydin kaga shub ya ila caqligu waa fuud lagaga shubay caqliga. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin 3.5 milyan dukumentiya oo fiidiyowya leh oo wax leh yaa wasaaradda cadaaladda ee carriga Maraykanka madaxweynayaashoodii baanay u turayn. Clinton oo South Sudan eryanayo la daba taagan yahay. Ya Rabbi ow ku magan galay kuma qada agtaada. Wax badan baan idiin digayay. Yaa maanta ma haysaan madhaxii, ma haysaan madhaxii, madhaxii ma haysaan. Waa yahay, bal dirkan ay la soo carareen iyo dirkan ay maanta wadaan baynu eegaynaa. Odayaal dira oo ka hadlay oo u hadlay, yaa oo u hadlay buu ku leeyahay. Yaa bal waxa ay ku sheekaynayaan, bal inta yar
Ayaa Jimcihii shalay goor dambe waxa ay sii daysay feelasha la xiriira Jeffrey Epstein, taasi oo si weyn looga dhursugayay. Laakiinse waxaa xiise mudan in feelasha xilligan ay gaarayaan in ka badan 3.5 milyan oo bogog ah.
Oo iimaylo la isweydaarsaday ah iyo xogo dokumentiyo ah, iyadoo ay jiraan in ka badan 2000 oo muuqaalo ah iyo sidoo kaleeto 180,000 oo sawiro ah oo ku lifaaqan qaar ka mid ah dokumentiyada la helay. Haddaba xogahan dheeriga ah ee soo baxaya ayaa waxay u muuqdaan kuwa haatan
Waxba dee waa wada ogtiina, waxba idiin saari maaye. Waxa ku jira ninka uu baabi'iyey, ninka hebel suldaan layaa DP World ma noola. Ninka hebel suldaan layaa DP World ee dekadayada haysta markaasi maba noolaba, wallaanu u noolayn. Cadaabahay jirsiiyeen, cadaabaha ma noola. Dhowr jeer baa isaga lagu noqnoqdo ayaa ilaa Central Africa loo soo guray isaga gabadha. Marka horta waxayna haystaa waa waxaa qaarra intay shaar soo qaateen baya DP World baanu ciyaarayna. War reerkani baaba'aya, yaa islaama, war yaa muslina, hey, war yaa ilaahaysa garanaye. Waan yaaba ilay dhaqan iyo diin anaan laga hadli jirin. Ilay waa meel quruntay. Sheekh Mustafa ha la dilo, dhagaxa lagu dilo, wadaadada xidhxidha. Waa rag wada biyo gashan, madax baarlamaan mid kale yaa ninna kama noola. Markaa ninkii siyaasi dabagalow, biyogelin u diyaargarow. Ninkii siyaasadda ma raaca ama siyaasi taageerow, biyogelin ee dhaqankiisa iyo diintiisa ka tagow, u diyaargarow biyogelin.
Suldaan. Sultaan oo ku dhibay horta kow raal ahaa oo ilaahay dembigaa dembiga ka dhaaf. Horta niyo ninkaan magaciisa waan ii sheegtay, waan iloobay. Niyo magaciisa lambarkiisa baasiisa khayr Allah ku siiyey niyo.
Kuma abti.
Niyo ninkaan Soomaali soo u yaqaano iyo soo wax u sheegaayo weli nin Soomaaliya. Suldaan Qaalow, ninkaan aad keento meesha iyo adiga, Ilaahay baan ku dhaartay, horta jannada Allah ka waraabiyo kowdhe, laakiin saad xaqiiqda u sheegaysiin.
Waa bal waxaad ka warantaa, Axmedow.
War aqoontaa ka darniyo aqoontay dal aqoontay run ka sheegistaniyo qof dad saas lama helaniyo, waa kaydka loo baahan yahay waa niyo. Ma fahmi, ma fahmi?
Waa garta.
Dalka dadki lahaa waa niyo, ma fahmaysaa? Dalka ninkii madaxweyne camal noqon lahaa waa wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegay, ma fahmaysa? Aniga waa cajaladaada waa ku saxda, waan kusoo toosaa oo Ilaahay ogyahay, Ilaahay waa tuugayana been kuu sheegay. Ma maqashaa?
Ha.
Ayo ayad hadda labisaabo aye.
Ha.
Ninkan aad keenta meel aad keenta ma aqaane miyo cajalad kastay wax kastoo shaki iyo su'aalo badan aan ka qabi jiray. Aniga meel walba wax walba say u hayeen dusheeda fuula.
Haye.
Mi maqlaysaa?
Ha.
Marka niyo horta ninkaas nin Soomaali meel fiican ka gelaa waaye, mi maqlaysaa?
Ha.
Ninka Soomaali u baahanta ninkaas waay. Soomaali ninkaasaa yaqaana runtana sheegi kara kowdhe.
Ha.
Yo ninkaas lamarkiisa siiniyo kaydan ka dhigaa ninkaan niyo ninkaan madaxweynaha ka dhigaynaa.
Waa garta.
Wallaahi ninkaan madaxweyne Soomaali u qalmeeyay, bilaahi talaa.
Waa gartay.
Soddon qaal, mi maqlaysaa?
Ha.
Nin dalka iyo dadkii yaqaan waay. say wax u yihiinna si uu qeexaayo, definitionku sameynaayo, maasha Allah wa war saaba nagu filan bisa waraysigeeda asiga bisaaba nagu filan.
Waa gartay. War waxaad ka warantaa waa aaladii, waxaad ka warantaa dokumentiyadan la soo daayey nooga sheekee.
Maxay tiraa bo?
Waa aaladii baad ku jirtaaye.
Dukumentiga la soo daayay dee Abaarsay sheegtay, dee taariikhday sheegtay. Abaarso waxay ahayd ilaa meesha laga shaqaysanayay dhowr iyo toban sano laga shaqaysanayay, dadka la bedelay, mashruuc weyn socday, Soomaali la kala dhaqaajinayay, la kala dhaqaajinayay, la isku diray colaadaay. Waxaan odayaasha hadda Hargeysa ka hadlayo dhahay wiil yaroo Xamar jooga iyo wiil youtubera markuu laada ma Xamara ka imid waa taaban hay soo dhawaan muslimatid walaalmanihin marna meel maaragtay odayaashaas odayaashaas maaragtay iyo wiilka Soomaaliga wiilka Xamarka dadka nacaybkaas lagu abuuray.
Ahay.
Midda kale
Waa gartay.
Waxaa jirta waa arrinta yaab kale mataqaana? Arrinta yaab kale mataqaana? Saas sheegta waa niyo dalkan Oroba niman la moodo Oromo ah oo Soomaali ahayn ayaa naga buuxsamay iyo niman laga shaqaysta oo maskaxdooda la bedelay. Mi maqlaysaa? Ma fahamta?
Ha.
Marka niyow waxaan kuu sheegay arrin kaloo rabo inaan Adoo hadda aada go'aan ada sheegi inaad baarto loo baahan yahay. Aniga DNA dan aqaana nimankaan leeyahay Habar Awal, wallahi bay ku sheegeen DNA da iyo DNA da Oromada isku mid waay. Wallahi bay ku sheegmaa oo billahi bay ku sheegmaa oo tallahi bay ku sheegmaa. Miga rumaysanaysaa?
Waa gartay.
DNA da dadka yaqaan ama gal YouTube-ka Soomaalida DNA da baa hadaa rabto. May maqlaysaa? Anaa hadaa rabto screenshot kaaga soo qaadaya. Soomaali inteeda kaloo dhan waa isleedahay. Waa EV32 waay. EV 32 90% Soomaalidu waay. Waxaa ka duwan mataqaanaa reerka la yidhaha Jareerta kowdhe.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa.
Reerka la yidhaahdo reer Baraawaha laba dheh.
Laba.
Reerka la yidhaahdo reer Xamar saddex dheh. May maqlaysaa?
Haa.
Reerka la yidhaahdo Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse waa.
Waa gartay.
Intaasu muujida, may maqlaysaa?
Haa.
Soomaalida deeda waa ka duwan tahay. Sacad Muuse Ormadiis leeyihiin marka.
Waa gartay.
Aniga been kuu sheega, warkay sheega, war nin weyn waay.
Waa gartay.
May maqlaysaa?
Haa.
Inta kale Soomaali fiiriya, waxaa lagu leeyahay Soomaalidu waa kala oday, soo laguma yidhaahdo.
Haa.
Wax ka jira ma laha. Hal odayaa isku dhalay. Halka odayna waxaa la yidhahdaa wuxuu kasoo baxaa nin la yidhahdo EV32 ayuu kasoo baxay, kasoo farcma. Inta kale intaas dhan waa isku farca.
Waa gartay.
Laakiin Jareerta, reer Xamarka, reer Baraawaha iyo waxaa waa ciddaas Habar Awasha ah aan ku sheegay, Sacad Muuse ah, inay ma fahamtay iyo qaybo ku jira xataa laftooda, laakiin Sacad Muuse aan ku arkay, ma fahamtay? EV 32 waay, la iga qoro. Miyaad maqlaysaa?
Haa.
Marka brother, aniga been markii sheegay, aniga weliba hadda fiiri, weliba aniga hadda qaraabaan dhinac ka nahay, fiiriya. Aniga ciddaas taaba meel aan qaraaba ka nahay EV, ma fahamtay?
Haye.
Ciddaas meelaan qaraaba ka nahay Sacad, ma fahamtay? Oo dad isu dhowaana, dadka dad igu dhow ayaga waa Sacad Muuse waay.
Sax.
Laakiin niyahow, Sacad Muuse shabadda waa la saartay, waa la Soomaaliyo, dad la Soomaaliyeeye waaye, Soomaali noqday. Beeshan ku abtirsaday. Marka niyahow asalkooda, asal Soomaalinimadooda ay marka waa sii dhex gala. Haddana haddii la sii dhex gala lagu soo darsoomay, dadku way isdhex galaan. Ma fahamtay? Hadda waxaad arkaysaa dad EV 32 yahay oo Etoobiya salkeeda degan arkaysaa oo ah oo Soomaali, laakiin af Ormaa ku hadlaya. Waa dad Soomaaliya waa, laakiin laakiin Ormadii ku dhex jiraan, laakiin dhiigooda waa dhiig Soomaaliyeed waa.
Waa run, waa
Waa dad lumo waay. Ma fahmaysaa dalkii? Mila socota dalkii?
Haa.
Qaal, mila socota dalkii?
Sax.
Yah, waxaa kaloo jira dadkan aan kuu sheegayo, reer Xamarka ah, qabiiladan kale kuu sheegayo oo Soomaalida ah. Waxaa waaye waxay galaan qaarna Yemanay galaan, qaarna Tanzania ka yimaadeen. Kuwaas labaradooda dhiigga dadkaas ay ku dhaacan yihiin, laakiin Soomaali asalkooda ayagu laftoodu. Marka kulli Soomaaliya isku weyda yahay. Soomaalida lafteedu dhiiggeeda saas. Marka brother, taas cilmi waaye, wax cilmiga waxaan ku hadleyno ee wax u baahan idaacadda inta la soo istaaga lagama hadlo oo loogama hadlo, sababtoo dadka laftooda faham fiican ba ka qabinba oon fahamsanayn waxaas aan ka dhadhacsanayn.
Waa gartay.
Ma fahamta? Oo dheecaankan DNA da xataa ma aaminsanaba.
Waa gartay. Anigaygaasaa waddanka ku yimid DNA.
Brother, adiga hadda kula hadlaya, adiga hadda waa kuu soo diraa, fiiriya, waa iska qaadaysaa.
War maxaad iska soo qaaday DNA Waddankanaan DNA ku yimid.
$30 waaye. Dhegeyso, $30 waaye. Markaa iska qaado, Maraykanka lagu qaadaa, dhegeyso. Maraykan marka lagu qaado, anigaa u abtirsay, waa ugu imaanay EV 32, waa isku soo dhacaynaa.
Waaye.
Ma maqlaysaa?
Waaye.
Ma fahamta? Fiiri ah, waxaa lagu leeyahay Hawiye waaye, Daarad waaye, waxaas wax kama jiraan waaye. Waxaa waye geedka la yidhaahdo EV 32 ayaa iskugu wada soo biishubanaynaa, laakiin kuwa aas leedahay aad dad islahayd war kuwa aanu qaraabaad tihiin ayaad waxaa arkaysaa geedka aad kasoo jeeda faracba kuguma labo, farac maba tiidinba. Ma gaalka been sheegaa saaxiibo? Bishiinka gaalku samaystay miyaa been sheegaa?
May, anigaygan kula hadlaya dee DNA baan waddankan ku yimid.
Imaanshaha taas waxaa waaye dhalinyada iyo isdhalowga waay.
Haa.
Dhalowgaad ka hadlaysaa, miyay maqlaysaa?
Haa.
Laakiin waxaan ku dhahay midda sinjiga haddaan kuusoo diraa, ciwaankan kuusoo diraa, baaritaan ku sameey. Waa kaasaa saddex shirkadood oo Maraykanku leeyahay qaada. Aniga waa la shaqeeyaa oo mid biirama Heritage la shaqeeyaa, barnaamijya xataa ka sameeya xataa lafteeda. Laakiin waxaan kuu sheegaa brother, taas waa wax xaqiiqa waaye. Aniga been ma sheegaayo.
Sax.
Nin odayaan ahay, dhexin jiraan ahay, been ku sheegi maayo.
Good.
Marka waa kuu soo dira hadda lafteeda, qaalo bar ninka odaygaan inaad salaan gaar ii gaarsiino, ninkaas nambarkiisana ii soo dir.
Waa yahay. Maxamed, Maxamed baad sheegaysaa soo maaha?
Ha, ninka yah.
Maxamed dee.
Maxaa loogu daraa?
Maxamed Karkariye.
Maxaa loogu daraa?
Maxamed Karkariye.
Karkariya, ereyga karkariya waa karkariya. Wallahi ninkaas waa karkariya.
Maxaa inoo dabka inoo saaran oo ninka yidhaahda maanta?
Waa karkariya. Ilaahay uu dembigaada dembiga ka dhaaf.
Waqooyi.
Ilaahu dembigaada dembiga ka dhaaf.
Waqooyi.
Ma fahamtid? Ma fahamtid? Soo wax u kala dhigaayo wallahi soo dad kala jeclaysanin dadka ma isku waa saasaa rabaan dad xalaasha soo saas.
Maxaa jeclays Dee aad yidhahdeen meel
Sudanqaal oo kale ummadda laga helaa.
Adeero.
Sudanqaal oo kale jira ma islahayn mogta.
Waxaanu ka wada Xaafad baanu ka wada nimid dee.
Ma fahamtid? Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo isaga iyo Axmed, isaga iyo Aadan Kaahin iyo
Aadan horta kale aadan asaguna yaa asaguna.
Dee waa reer Burcaanu wada nahay.
Ma reer Burcaan?
Eeg, reer Burcaanu wada nahay inaadeen waa ku sidee?
Erniyo ma aadan ma reer Burcaa?
Haddaa waayo.
Warniyo ileen dadka dhiig kaleba dadka dhiig waa yaabana mogta reer Burco wala su'aalaha ka jawaabaysaa maanta lay kala cadeeba in reer Burco iyo reer Hargeyso awr waa la yaabi jira dadkan iyo ragga ah oo kula hadla oo kula dagaalama oo kula xariiftama oo isfahmaysa oo ereyga marka waxaan dhihi jiray maxaad reer Burcda ka dheeraystay? Ma fahamtay?
Dee haddii nalaga bato wariya, haddii nalaga bato, Axmedow, haddii nalaga bato ereygayga waanu odhanaynaa.
Ilaa meesha
Haddii nalaga adkaada xitay ereygayga waanu sii odhanaynaa annagoo dhimanaynaa.
May, gob inaad tihiin oo caddahay, been lama sheego. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Hadda wiil reer Burcaa saaxiiba ahayd oo la dhihi jiray Aadan Bulaale oo isku saaxiibaan ahayd, laakiin Maxamed Saabir markii la baxshay xataa waa sii joognay moogtahay gelin. Marka Aadan Bulaale la dhihi jiray hadda meel ka baxa maaqaan inuu nool yahay inuu dhinta maaqaan yah. Marka kaasa igaga sheekeyn jiray, markaasuu reer Burco dhaqankooda igaga sheekeyn jiray mar walba, ma fahamta? Nin rag oo ahaa. Marka brother, waa ku salaama ninkaas odag ah.
Waniga kuu soo diray, Waniga kuu soo diray Maxamed.
Magaciisa Maxamed. Maxamed maxaa tiri? Igu celi.
Maxamed, Maxamed.
Maxamed maxaa Maxamed?
Maxamed Cismaan iyo baa la yidhahdaa. Wallaahi adeerow, Maxamed mooyaane.
Naanis isha.
Karkariye, Karkariye.
Karkariyaha.
Ah, waniga kuu soo diray, waniga abta kuu soo diray iminka garaac.
War ii soo dir Karkariyniyo.
Waniga kuu soo diray.
Karkariye, maasha Allah. Karkariyniyo barnaamijkan waa inuu barnaamijka habeen kasta ku jiraa. Bacli oo ku baryaa.
Waayi adeer.
Hayaadan maca Allah ku xifdiyo.
Waay. Ay, ummaddii Soomaaliyeed weeye. Waaye, miyaan soo qabtaa Axmed Kaahinow? Isagu Axmed Kaahin ilaahu nin baa wuxuu yidhi Ilaahay ilaah waxna garta ha noo waaye, Ilaahu tol ha noo waaye, ila didi abeesada oo malmal iyo dabqaad ho yaa wax nala shida oo dulmiga nagala dagaalama, Ilaahu ha noo waaye, ya Ilaahayow ha noo waaye. Miyaanu nool lahay? Miyaanu nool lahay? Jaac mise jaac baa la tegay reerkii Hargeysa. Alla calaamo kaa'ifiyo qurun, Ilaah baanu kuu barinay. Wabal wuxuu nala soo doontay hay-adda dhaqanka buuri, waa hay-adda rogmadka ya kuwii koran ka soo oohiyey Luud, nimankii Luud ka soo oohiyey la asraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhista caadaystay, akhasta ya akhasta caadaystay. Bal waxay samaynayaan Soomaalay, waxay samaynayaan Ciise iyo Samaroon ayaa saraakiishu rasaastii u kala geynaysaa. Halkana Ilaahay laga yaabo xabadda ha la joojiyo inan iyo abtigii waa 1994 awlaheedii. Tanna maku soo gaadhnay buuri ya waa hagaag. Bal markaa sheekadu waxaan la yaaba ilmaadeerayaalow Buushcadde, Buushcadde oo marba meel weysadiisa u dhaansanaya ayaa Hargeysa ina Cumar Geel 13 buu dhaafay halkan. Ikhyaali iyo brobagande ayuu ku noolyahay. Waa nin kale de koonfur ya calankaa buluuga profilkiina dhigta. Iminkana muxuu leeyahay? Way soo eryadeen, waan ka soo dhaansaday, waan ka soo dhergi, ya waan ka soo dhergi. Markaa dokumentiyadii iyo qarmuunkii iyo qashaabiirkii ninkii gaalkaa soo saaray ee xumbeeyey ya ma garanaysaa? Markaa Waxaan idin leeyahay soo daba bal waxa ka hadashaan Soomaaliya. Iminka kan gacanta waxa ku sitay marba markab lala tegayey. War dadkani ma noolaan idin, dadkani ma noola. Waxaanaynu yaabannahay, war maxayna baabiinaya? Ilaa waa ummad diinteedii iyo dhaqankeedii weerar qaawan lagu soo qaaday oo dadkii laga shaqaynayey, oo halkan masiixi, oo halkan kaniisad, oo halkan qoomaluud, oo halkan wax, oo inba meel loo goostay, oo inna diiriyo habaar raashin dhacay gow gow oo dube ah, halkana dhakhtarkii Hargeysa keliyaa kala bax ya. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waa hagaag. Karkariyow kumee aad karkari sidee? Karkari, karkari, karkari. DP World baa ka mid a, hay-adaha qurunka oo dhan baa ka mid a, hay-adaha ku daafadee bullaacaddaa baa ka mid a. Ma noola ya, waanu goonay, waanu cayn kalaanu yeella, waa sidan ya. Bal aan eegno, bal aan eegna ayaha waxay la xidhiidheen Taiwan oo makhnuudiin iyo khaniisiintii 60%. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wuu galgaraya oo kaas qomaluudkooda. Waa bal waxa lala xidhiidhaye 60% ya waa la karbaashaa, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay horta halkaasay hawluu marayaan. Ninkii wasakha ahaa ee aad aragteen ee gaalka ahaa ee balaayada soo afrogay ee aynu la yaabnay ee Ingiriis lahaa ee Talyaani lahaa ya ee Trump lahaa ya ya marka waa la yaabay Soomaaliye, waynu yaabnay, yaabnay ama yaabteen isug ya. Bal ilmaad reer waxaynu eegaynaa waxaan anigu iska samaystay maaha oo waxa qaar baa oran Hargeysa waa propagande ya, ictiraafkeena laga soo horjeeda. Ile qofku marka ay dawo dhacday iyo raashin dhacay iyo been iyo propaganda uu ku nool yahay, xaqiiqada waa ka madowdahay, xaqiiqada way ka sii madowdahay, ma garanaysaa? Markaa bal soo qabsada haddaba Soomaaliya, soo qabsada oo waxa ka hadashaan bal waxaan aynu siyaasigeennii iyo biyogelinta ku dhacday iyo cidda biyogelisay iyo gaalkani halkuu ka yimi iyo cidda la shaqaynaysay, bal cibaar ka sheekeeya. Ila laysu soo gelaya ma jirto, ma jirto. Waayo ma hadli kartaanoo waxaydaan u hadli karin. Ilaahay idin abuurtay ayaydan ka baqayn. Waayo qofku haddii aanu Ilaahii abuurtay ka baqan waayo oo uu ka baqan waayo oo dhan waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah uu fahmi waayo, maalin baad timi adduunyadan, maalinna waad ka tegaysaa. Ee khalad iyo sax adiga iyadaan amaan hayn sii daa. May waa hebelo malaa Hargeysa saaq baa ku maagi doono, waxay ku odhan doonaa inaga daaya waxa oo ya ninkaasi cebeeni buu meelahaaso ceeb maahe, waa waxaa u bareedheen wey. Ay inta hadhay inaanu badbaadino wey, ka badbaadino masiibada aad la soo gasheen, war ka baxay. Taasina waa taa. Waxaan markaa leeyahay dhallinyarada yaryar ee reer bari ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa ama Garxajis iyo Habar Jeclaa ee bari laga keenayo, galbeed waa laydinku xaadhayaa. Wallaahi baanay xabad nool idinku dhufanayna, golxuf ba idinla dhacaya. Iskaga baxa meelahan dowladda waaweyn, ciidamo trnood baa laydinku dilayaa. Ilaahay haddaa garanaysaa, nin walba xaafadiinii qabo. Waxa laale wax laan la yaayo jiraa ma jiraan. Waa qoomaluud wey iyo qurun iyo qashaabiir. Iskaga baxa, iskaga baxa. Waa diideen, waxba aniga ha iga siinina, waxba aniga ha iga siinina. Markaa geriyahaad marka laydin waro ee bir Midi laydinla dhaco, xabad ba laydin quri waayo. Nimankani dagaalkoodu dadka hurday bireeyaan. Ma qaad xabad iyo dhow iyo sanqadh iyo lagugu iman maayo. Inta lagu soo guureeyo ayaa habeenkii baashi golxaf tahay lagu kala jiidaya. Waayahay, marka bal ka soo sheekeeya, soo qabsada dee, soo qabsada intaanan ka boodin. Soomaalay, intaanan ka boodin soo qabsada. Waxaan sugayaa Karkariye, Karkariyaan sugaya ya. Marka bal aan eegno waxay ku eedaanto, waxay ku eedaanto. Dagaalkana iyagaa rasaasta u kala geynaya ya. Intaanan waar soo qabsadee Maxamed Cumarow, anoo kasii baxaya unbaa soo garaacdaay, way quraac tegaya. Soo qabsada shan shan mirir oo ka hadla waxan ya. Soo qabsada ilmaade rayaalo, ma jirto. Maxaa loo baqay? Ma la soo baxo warya?
Incoming call. Incoming.
Maxamed Cumar, soo qabsada, soo qabsada. Waa kan Maxamed Cumar.
Assalaamu calaykum Suldaan Dubad, waa ku salaamay.
Aw aad iyo aad baan ku salaamay. Bal nin weyn oo caqli lena waa tahay, waxna waad soo joogtay. Bal dukumentiyadan walalacda walalac iyo ninkani dhulka uu maray, halkuu Soomaali ka tegey, inta la biyogeliyey, inta lagu sii socday, inta xumbaysay, bal wado, bal in adeero wad, in adeero ma nooliya wad.
Anow horta adiga iyo golaha iyo dhegaystayaasha iyo dadka dib ka dhegaysanayaaba horta waa salaaman yihiin. Qolkan aynu ku jirro oo aad adigu garwadaha ka tahay, dad fara badan oo ku xidhan oo dhegaystayaala iyo dad badan oo ka hadlaa intaynuba innagu waxa aynu halka ugu jiraa dhammaanteen inta hadashaa waxaynu nahay dad doonaya inuu waddankeenu lugaha isku taago, dadkeennana aynu ka duwno waddadan qalloocan ee aan dhammaadka lahayn. Waxaan kuu sheegayaa ummadeenna waxa sidaynu u aragno oo innagu aynu leenahay war wanaagsanaada oo jiiraankiina la heshiiya oo idinkoo dhan wada heshiiya oo dad cadowihii yaanay dhulkiina qabsan oo nin kale ha u noqonina dabaqoodhi, ha u noqonina oo ha u noqonina ninka waddankiisii cadow kusoo hogaaminaya. Markaynu intaasoo dhan sheegayno oo leenahay war waxaa iska daayo qofka biniaadanka, wax kuu sheego wax yar baad aragtaa, wax ku siiyasa wax badan baad aragtaa, waa maahmaahay Soomaalida weeyaan. Marka innagu waxaynu la hadlaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan inuu qofka Soomaaliga ah uu garto waxa isaga dantiisu ay ku jirto, wixii Ilaahay ka reebana uu ka fogaado, sidaasuu khayr ku gaari karaa, horumar ku gaaraya oo Soomaalidu ay ismaqasho. Sababta ummadahan aynu arkayno waxay wax ku qabsadaan oo ama horumar ku gaadhaan waa marka ay ismaqlaan oo kala dambayn iyo wanaag u yimaado. Waxaad arkaysaa dalalkan Yurub oo kale, haddaad taariikhda Yurub aad dib u eegtid, waxaad arkaysaa Yurub dagaalo fara badan baa ka dhacay, qabaa'il baa la isleynaya, waa qabaa'il ba iyagu ahaayeen marka Irish iyo muxuu Scotch iyo British iyo Faransiis iyo cid walba iyo Jarmal iyo waa la iska maaday, waa laysku baaba'ay. Hase yeeshee markii dambe dadkii waa degeen oo waxay yidhaahdeen war waxaani dan inooma ahayn, ma joojino dagaaladan iyo dowladaha samaysnay. Waa dadkii waxay noqdeen dad degan bay noqdeen, dad muxuu ahaa dilkii u yaraaday bay noqdeen. Ugu dambayn maanta waxaad arkaysaa qofka Yurubiyanka ah ee Yurub halkuu doono kaga noolaado, weliba dadka Yurubta galbeed oo dhan inay dadkoodii isu furan yihiin oo aan wax kala qoqoba jirinoo adigu haddaad joogtid, aad Holland joogtid, aad tagtid Belgium aad tegaysid ama Germany ama Italia ama meel walba aad tegaysid, inaanay borderba aanay lahayn oo qofku iska gelayo gaarigaaga saad u wadatid oo aad magaalada highwayga ugu socotid baad waxaad gelaysaa dal kale oo aan lagu oranayn xaggaad ka timi, xaggaad u socotaa, gobolkee u dhalatay, dalkee baad u dhalatay baa yimi. Okay, innaguse waxaynuba isla fahmi kari weynay inaynu wada noolaashihii dadku wada noolaadaan oo dadku ay isfahmaan oo yira waryaah ruuxii aynu samaynay ee dhibaatada ahaa aynu isu geysanay yaa ninna kuma lulan, ninna kama faa'iidin. Dhibaatadiina soo qabsatay Jabhadihii la bilaabay dhowr iyo sideetan 78-kii, sidii loo bilaabay jabhado ilaa maantada aynu joogno jabhad baynu nahay. Dadkeenu waa dad jabhad oo kala qaybsan oo reer waliba uu leeyahay aniga waxbaa iga maqan, aniga waa lay dilay, anigu muxuu ahaa xukunka inaan waddanka qabtaan doonaya, aniga waxba layma ogola. Taasina waxa weeyaan wax huuhaaya weeyaan, huuhaa waxa la yidhaahdo weeyaan, oo ma aha wax ku salaysan runta ku salaysan. Waa kooxo yar oo reer walba waxaa ka abuurmay kooxo nidaamsan oo doonaya inay dadkoodana afduubaan, waddankana ay muxuu ahaa wixii khayraad iyo wanaag u lahaa ay qaataan. Iska daa wax kale inay haba qaateen, inay dadyow kale ka sii iibiyaan oo dilaaliin noqdaan, oo Soomaaliya ay noqoto dad kale ay qaateen. Waad og tahay saddex gobol oo Soomaaliya ka mid ah, midna waa ninkaa Jabuuti, Jabuuti buu noqday. Laba kalena laba nin oo kale ayaa ninkii Ingiriiska ahee gaalkii caddaabaa labadaba wareejiyey. Ninka Ingiriis aynu leenahay aynu ku faanayno, qaari leeyihiin Ingiriis baa nin fiican ahaa.
Oo dhalashadiisa keega ku goynaya.
Ninka ugu weyn Haa, waxa weeyaan labadii muxuu ahaa Hawd iyo Reserve Area Ogaadeen intaba waynu garanaynaa taariikhdeeduna, waynu garanaynaa 54-tii iyo in ka horreysay baa lakala uu kala bixiyey ninkaas Ingiriiska ah. NFD na waa tii ogaay oo la isku qabsaday oo muddo muxuu iyadana ay siiyeen Ingiriiska. Isagana maxaa laynagu dilay? Waxaa laynagu dilay, taariikhda haddaynu dib ugu yaro noqono, ninkii la oran jiray Secretary Benn baan u malaynayaa, ninkaa Benn baa la oran jiray, wuxuu ahaa Secretary of State, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, ayaa baarlamaanka ka khudbadeeyey. Khudbadiisa waa la heli karaa iyadoo qoritaana waa qoran tahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan dowladaha maxaa dadka Soomaaliyeed inaan isu keeno oo aan dowlad Soomaaliya la yidhaahdo u sameeyo." Hadda ninkaa Ingiriis wax Soomaali kamay dalmane, ninkaa Ingiriiskaabaa ku fikradaa keenay, sababtoo maadaama xilligaas Soomaali oo dhan isagaa haystay. Jabuuti waxa wuxuu haystay meesha la yidhahdo NFD buu haystay, wuxuu haystay Ogaden region buu haystay, wuxuu haystay waqooyiguu haystay, koonfurtuu haystay. Waxa weeyaan 41-kii markii laga adkaaday Talyaanigu waa tu waqooyiga qabsaday, I don't know, 10 bilood meelahaasu haystay baan u malaynayaa.
Saas oo kaa.
Kadib markii dambe waa laga saaray oo Ingiriiska baa dib u soo noqday oo Ingiriisku xagga dambe uu kaga yimi oo maraakiibtii Ingiriiska ayaa Berbere ka soo degay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Yurubna Talyaaniga waa lagaga adkaaday. Marka Yurub Talyaanigu waa tu isdhiibay oo isdhiibay, alaydii isku dhiibay. Marka 51-kii ilaa muxuu ahaa 41-kii ilaa 50-kii Soomaaliya oo dhan oo aan ka ahayn Jabuuti Ingiriiska gacanta ku hayay. Marka ninkaasi maadaama uu Soomaalida oo dhan gacanta ku hayay Jabuuti mooyaane, wuxuu damcay in Soomaaliya loo sameeyo dowlad buu keenay, baarlamaanka u keenay, baarlamaankana waa laga ogolaaday. Marka dadkani waxay sameeyeen, Ingiriisku wuxuu sameeyey in la yidhaahdo, waxaana la ballan qaaday oo xilligaa waxaa jirtay in Soomaaliya muxuu ahaa Soomaaliya waxaa ka horreysay taas. Isagoo markuu sidaa yidhi, haddana waxaa ka horreysay in Soomaalidii ay dadaal iyaguna sameeyeenoo ay dacwoodeen ilaa United Nation ka tageen oo yidhahdaan Soomaali xornimahana la siiyo. Marka ninkaasi maadaama halkaana uu kaga hadlay, Ingiriiskana uu kaga hadlay, Soomaalida oo dhan ha laysu keeno, dowlad ha loo sameeyo, dhaqdhaqaaq Soomaaliyeedna uu ka bilaabmay meesha la yidhaahdo gudaha Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu sameeyey, Ingiriiska waxa la yidhi ha la diro wafdi xaqiiqa raadisa oo Soomaalida gaadhsiiya. UNta ogolaatay xaqiiqa raadisahoo dadka Soomaaliyeed gaadhsiinaysa dowladnimo, inay dowlad noqdaan oo tababaro iyo wixii ay u baahan yihiin siinayso iyadoo la marayo Qaramada Midoobay. Marka dadkii la soo diray, waxaa loo diray Ogaadeen dad baa loo diray, Southka dad baa loo diray. Labada ugu weynee loo diray halkaasay ahaayeen, sababtoo meesha hawluhu ay ka socdeen waaweyno midna Talyaaniga ayaa haystay, midna midka bro Talyaani ba Talyaaniga meesha laga saaray, iyo Ogaadeenoo markaa dee Itoobiyaanku lagu wareejiyey, Itoobiyaanku ay haysteen qayb ka mid ah. Qaybtii kalena 54-kii dee lagu cadho awadeed ka dhacday. Marka dadkii markii la weeday waxaa Dadkii ile dowlad dad maynu ahayna, dadkii madax dhaqameedka ahaa ayaa loo tegey. Qaybtan Ogaadeenka markii loo tegey, nimanka Ogaadeen la yidhahdo odayaashoodii iyo salaadiintoodii markii lala shiray, sheekadii oo la yiri sheekadaasaa jirta oo Ingiriisku uu xodxodanayo oo doonayo inuu yidhaahdo anigaa Soomaali gaadhsiinaya xornimada, oo isdoonayo inuu Soomaali oo dhan isagu halkaa ka maamulo. Waxa soo baxday in nimankii Ogaadeen, maadaama Ogaadeenku colaad ayay Ingiriiska u hayeen oo waxay u qabeen in Ingiriisku dee uu ahaa nin cad oo hore waxaa dhacday in dee dadka Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed bay ahaayeenoo qabaa'il bay ahaayeen, waa laysu diri jiray oo dadku ay ama dagaalami jireen. Xilliyadaas inuu garab siiyey muxuu ahaa Isaaqa, oo Isaaqa uu ka raacay oo dhulburugsi laga sameeyo, dhulkoodii laga qaaday, oo marka ay wax dilaan oo kale maybe in xoolahooda inta dee dadkaynu may noqon xoolo la inta markuu qofku qof dilo, hadday wax dilaan xoolahooda lasoo xorxoro, geelooda lasoo xorxoro, la qabto, ragga la qabto. Marka colaad bay Ingiriiska ninkaa cadow hayay, sababtoo nin cadow ka midab duwan buu ahaa. Nimankaas markii dambe waxay yidhaahdeen: annagu gaal cad annagu wax u dhiiban mayno, haddaanu doonayno inaan xornimo qaadano oo laleeyahay qof qolaa idin gaadhsiinayso xorriyadda, annagu waxaanu u dhiibanaynaa nimankaa Xabash Etoobiyaankaas aanu noqona Mililig, ninkaa Mililig la yidhaahdo, Xayla Salaasi mise Mililig ninkaasaanu u dhiiban. Wax usha waxayna ushaada ninkaad ka qaadan karti baa loo dhiibtaa. Qoladii taliya joogtay koonfurtana markii loo tegey waxay yidhaahdeen: war anagu Ingiriis ma naqaano, 9 sannadood buu halka nala joogay, halka Talyaaniguna in 50-eeyo sannadood buu anagu halka nagu haystay, waanu ahayn ilaa muxuu ahaa ilaa 1886kii ilaa markaa ay 50kii tahay, almost waa 60 sannadood ku dhowaad baanu naqaano, afkiisii baanu baranay, Ingiriis ma doonayne, annaga Talyaani baa na gaarsiinaya. Caradaa ka dhalatay Ingiriisku uu ka xanaaqay Soomaalida uu la doonayay inay dowladnimo helaan, oo isagu dowladnimada uu ku faano yuro anaa dhaliyey. Dadkii Soomaaliyeed cuqdad buu u qaaday. 54kiiba intii Hawd iyo Reserve Area la oran jiray wuxuu ku wareejiyey Etoobiya oo yiri Soomaalidan mabale sharafna male, waxbaa loo galana ma aha. NFD saddexdii degmo oo Soomaalidu ay saaniga u lahayd iyo kuwa ay deganaayeen oo lix degmo ay Soomaalidu doonaysa inay NFD ka qaadato, Soomaalida caadi u degan, saddexda kalena in badan bay ku lahaayeen. Marka iyagiina Kenya ayuu ku wareejiyey. Marka Soomaalidu dhibaatadeedu halkaas ayay salka ku haysaa. In maxaa soo dhacay? Xornimada waa la helay, wax walba waa la helay. Dadkeenii waxaa jira dee dowlad yaroo cusub oo faqiire dhibaato badan way la kulmaysaa. Waxa weeyaan haddana si kastoo ay tahay, from 1969kii ilaa intii uu Siyaad Barre dee hayo, xilliyo wanaagsan buu soo maray inta inaan dagaalkii gelin. Soomaaliya horumar baa gaadhay, wax walbay gaadhay. Dadka Soomaaliyeed haddaba waxaa maanta bilaabmay dad noqday inay, haddaan usoo noqdo su-aashaadii weydiisay, kan Soomaaliyeed ee maanta doonaya inay Soomaaliya burburto oo ninkaa ina Dubbe iyo ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, rag fara badan oo dowladdii Soomaaliya wax ku soo bartay, aabayaashood ay shaqaale ahaayeen, raggan maanta jiro oo dhan ee goonigoosatada ah dee Dubbe iyo ragga uu ka mid yahay, ina Cali Waraabe iyo waxaasoo dhan iyo ina muxuu ahaa, ina Waran Cadde iyo Carahan Carre aabihii wuxuu ahaa askari buu ahaa, ya nin askariya oo dowladda u shaqaynayo aabihii ahaa. Anna wato laqdad yarka in yaroo laga soo gooyey isagoo Allaha u naxariistay oo cawka wareysanayo, wuxuu ku leeyahay: aabahay anugu waxaan lahaan jiray reer Buuhoodle, aabahay wuxuu haysan jiray, halkaan ba ku ogaaday waa taa, aabahay wuxuu haysan jiray booliiska degmada Buuhoodle ayuu haysan jiray, oo reer Buuhoodle aan ahay buu ahaa. Marka Suldaanow, dadkeennu nimankan fidinaya ee dadka beenta sheegaya oo dadka kale burushka kale marinaya waxa weeyaan dad aan garanayn waxa ay geysanayaan oo ay u geysanayaan dadkooda. Sababtoo waxa wey ugu xun qofka bani'aadamka ah wixii runa fidi, waxaa tiraa waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waa taariikh oo runa. Hase yeeshee ninkii 10 sannadood Xamar soo joogay oo ka shaqaynayay oo wasiir ka ahaa
ee ka lacagaystay, ee ka lacagaystay.
Ee ka lacagaystay oo siduu u egi siduu u kala egyahay we eg markii uu ka imanayey waqooyi ka imanayey, xisbi bay rabeen inay soo saaraan. Xisbigoodii baa dhacay. Markuu xisbigoodii dhacay, waxaa nimankii dee dadku qoladani waxay doonaysaa inay horumar gaadho oo inay goonigoosadku waa badan. Wax la waryaahe, adiga shaqaanu ku haynaa, koonfur nooga soo shaqee, koonfur meesha la yaraado shaqo ka qabo. Isagu wuxuu ahaa nin la dirsaday, sidaynu dee isla afgaranay dadkan meesha joogaa ee meesha Isaaqahi.
Waxa weeye waa dad ku imanaya inay Hargeysa soo dirtay, hawlana u maqan. Sababta waxaan xasuustaa nin la oran jiray Aburaas, nin la oran jiray wuxuu ahaan jiray maayarkii magaalada Muqdisho oran jiray buu ahaan jiray. Dadka garanayaana Muqdisho waxaa jiray gaadiidka dadweynaha Xamar. Waxaa jiri jiray berigii hore basas ay dowladdu leedahay oo dadku raacaan. Waxaan xusuustaa xagga dambea laga geli jirayoo waxaa fadhiya nin conductora, ninka lacagta kaa qaadayo tigid sida halkan aynu ugu noolahay baa tigid laguu goynaya, tigid sida basku baa tigid loo goynaya. Wayna ka jabnaayeen muxuu ahaa basaska kale ee dadku caadiga u lahaayeen. Kaasi wuu ka jabnaayay. Dowladda waxay ugu talagashay dadka in lacagta loo jebiyo oo dowlad dadka raaci jiray. Marka gaarigaas xilligaas wuxuu ku keenay ninkii maayarka marka uu ka ahaa ninka Aburaas la oran jiray, Aburaas oo ninkaasu ka soo horjeeday kililka ayuu ka soo jeeday. Marka basaskii waxaa loo bixiyey maadaama uu ahaa duqa magaalada, waxaa loo bixiyey Aburaas. Marka Aburaas baa muddo Etoobiyuu tagay, mudduu ku maqnaa. Marka dadku waxaa la oran jiray hadda shaqaale dowladooda meeyarkii buu ahaan jiray, waxaa la yidhi Aburaas wuu goostayoo basaas buu ahaayo Etoobiya u galay. Muddaa wareegtay, muddaa socotay, muddaa socotay. Maalintii dambe ayaa Aburaas ayaa wuxuu ka soo degay garoonka Muqdisho ayuu ka soo degay. Markaa markuu soo degay waxaa soo dhoweeyey dadkii dowladda ahaabaa soo dhoweeyey. Ila wuxuu ahaan jiray nin meeyar ahaan jiray weeyaan. Markaa waxa markii idaacadda laga sheegay ayaa waxaa idaacadda laga sheegay in wafdi inuu Aburaas uu ka soo degay muxuu ahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho isagoo hawl shaqo dibadda ugu maqnaa. Hadda Etoobiyu joogay, ma garatay? Hawlo dowladdu u dirsatay oo iska dhigayo inuu goostay baa loo diray, uu soo noqday. Markii dambena dee dowladdii baa soo dhaweysoo tiri wuxuu kusoo dib buu ugu soo noqday waddankiisii isagoo dowlad dalka dibaddiisa uga maqnaa shaqo dowladdu u dirsatay. Marka ninkan la yidhaahdo ina Dube la yidhaahdo iyo ina Buubaa iyo raggan oo dhan ee soo wada noqonaya, ina Cumar Carte, raggani waa rag shaqo dowladeed loo dirsaday, maamulkan Hargeysa jooga ay u dirsadeen oo ay doonayaan inay dee meesha khalkhal geliyaan. Spoilers baa la yidhahdaa, spoiler afka Ingiriiska waa khalkhalgelin wey. Dadka inta inay kharribaan meesha ayay doonayaan oo Xamar ay ka doonaan fudno ay ka abuuraan dadkan jooga, siyaasiyiintan Xamar jooga oo aanay maskaxdooda aad iyo aad u dhisnayn oo aanay waxba kala garanayn oo halka Soomaalinimadu ay taagan tahay iyo nimankan maamulka goonigoonsatada ahi. Waa inaad qofka baniaadamka ninku hadduu ka yimid meel goonigoonsata uu ka yimid inaanu warkiisu kugu wadhicin mooyaane. Hadduu shaqaalinimo ku yimid, waxa weeyaan waa dadka ay ka qaadanayaan warka ay ka qaadanayaan oo ay aaminsan yihiin ninkan Xasan Sheikh la yidhaahdo. Sababtoo nimankani Xasan Sheikh, ninka la yidhaahdo Khayre, ninka la yidhaahdo, raggan oo dhani waxay ahaayeen rag Hargeysa ku noolaan jiray oo Hargeysa muddo badan soo joogay oo Hargeysa brogramkan ka socda aanay dhibaataba la ahayn oo dabada iyaguba ka riixayaba halkaana jooga, kuwana halkanaa laga diray. Markaa Sudaanow, dadkan aynu arkayno qaylinaya ee buuqa sheegaya ee dadkii ku tanaaday weeyaan. Ninka la yidhaahdo ina Waran Cadde, ina Waran Cadde 1991 kii Siyaad Barruu la dhacay.
Waa run.
Waa rag ina Cali Waraabe Siduu waqooyi uga tegey, wuxuu joogay Xamar buu joogo ka shaqaynayay.
Waa run.
Dee Xamar hadday xun tahay may jabhadaha galaan?
Exactly.
Haddii jirtay maxay in ninka la yidhaahdo muxuu ahaa odayga weyne haysta aqalka guurtida isaguna sidaasoo kale.
Waa run.
Ya wuxuu ahaa isna beri dhaweytu ayuu soo galay oo xagga u soo gudbay. Waa dadkii taraqeeyey ee Xamar ka dhergay ee muxuu ahaa basbiyada wanaagsan haystay ayaa maanta innaga durbaan kale inoo garaacaya. Marka Soomaalidu waa inay ogaataa qofkan bani aadankaa ee laba aflaynaya ee laba canlaynaya cidda uu waxyeelaya. Isaguna waxbuu is yeelayaa. Amoodin inuu koonfur waxyeelayo ama waqooyi waxyeelayo. Wuxuu waxyeelayaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ninkani dhulka la gelaya oo baabiinaya. Haddaynu usoo noqonno haddeer, waxaynu arkaynay ninkii ahaa Xasan Sheikh, Abiy Axmed, ninkii ina Cumar Geelle baynu arkayno. Waxaan anigu markaan anigu aad ugu sii fiirsaday oo aan dhan walba aan ka eegay mashruuca la furayey iyo baaxadda wafdiga intaa leeg inaanay isu qalmin.
Waa been weeye.
Sababtoo
Wax kaa waxbaa ku dhex jira, been weeye. Waxbaa ku dhex jira, waa been.
Waxa weeyaan mashruuc
Maamul baa laga samaynayaa abti la yidhaahdo, waa loo socdaa uun.
Mashruuc yar oo laleeyahay waxaa laga dhalinayaa tamarta Dabaysha ayaa intaasoo madaxweyne ay isugu imanayaan.
Waa been weeye.
Haddana markaad dhegaysatid hadalkooda, wuxuu hadlayaayo waxaa loo soo qoray af Soomaali baa loo soo qoray. Waxa leeyahay iska warrama, sidee tihiin, waa kan. Waxaad moodaysaaba anigu ya waxaaba moodaysaa in uu dadkii Soomaaliyeed leeyahay aniguna nin Soomaaliya baa tahay, idinkuna Soomaali, idinkuna dadkaygaad ka mid tihiin, si af kale aad ku hadlaysaa. Waa halkii Xayle Salaase uu ka lahaa dadka Soomaali xilligii aynu gobonimada doonaynay ayuu in badan u kaambeengareeyey oo ka dagaalamay inay Soomaaliya xornimo qabto. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin qabaa'ilka dalka Etoobiya ayay ka mid yihiin. Markaa Sudaanow, waxaan garan waayey isku soo dhowaanshahan Xasan Sheikh iyo Abey iyo muxuu ahaa Abey oo lahaa waddanka Soomaaliya xoog baan waxaan ku qaadanayaa badeeda, ninkii ina lahaa dhowr bilood ka hor oo nimanka la yiraahdaa anigu haddaan ahay Etoobiyaan intaasoo dad oo baa ku nool waddankayga, maadaama ay waddankayga intaasi dad ku nool yihiin, waxaan xaq u leeyahay inaan bahri helo baddaana, waxaan ku heli karaa ama xoog ama xeelad baan ku heli karaa. Ninkii sidaa maanta dhowr bilood ka hor ina lahaa, ninkii uu rabay inuu dhulkiisa qaato oo ahaa Soomaaliga inuu ku soo dhoweeyo meesha la yidhaahdo waddankiisa gudihiisa. Arrintaasi iyadana horta calaamad su'aal bay iyaduna leedahay, iyadana waa in dee loo dhabagalaa waxa ay salka
Midda kale waa ninkii yidhi Diridhabe Oromaale, Jigjiga Oromaale, waa wixii waxaa lahaa dee.
Ninkii sidaa lahaa maanta wuxuu la fadhiyaa madaxweynaheennii dee ninkii qalinka inoo hayay iyo kii Jabuuti ayuu la fadhiyaa. Marka waxyaabo badan oo aynu arkayno oo hoosta ka socda ayaa jira oo aynaan garan saddexdaa madaxweyne waxa isu keenay. Kolley dee biyo meel godan bay isugu yimaadaan oo warkan waynu heli
Waynu heli, waynu heli.
Waynu heli doonaa. Markaa Suldaanow, dadkan qaylinaya ee waddankeenna dhexdiisa ka qaylinaya ee beenta beenta ku nool meel walba ha joogeene way soo bixi doonaan. Ninka haddar waxaan arkay maalin dhow haddar Xamar aynu arkaynay dad qoladii reer Dayniile iyo ninkii Xasan oo aad ay ugu kacsan yihiin oo dhulboobkii uu soo goostay, hogaamada soo goostay, oo leeyahay waa la iska kaa celinayaa, oo ay leeyihiin muxuu ahaa nimankii mooryaanta ahaa oo aanu naqaanay baa darajo naloogu soo xiro, kabtano iyo jaradhaano nalooga soo dhigay. Markaa waxaad moodaysaa Soomaalida raggii Soomaaliya wanaageeda samayn lahaa oo Soomaaliya ku tanaaday wax ku bartay. Hadda ninkaa madaxweynaha Xasan la yidhaahdaa waad arkaysa siduu uga sheekeynayey waxbarashadii uu helay, muxuu ahaa jaamacaddii uu helay, shaqaale dowladnimadii uu Soomaalina dowladnimada uu ku helay, waxbarashadii dibadda loogu diray, waxaasoo dhan wuu helay. Wuxuuse ka hor joogaa inay dad dhallinyarada Soomaaliyeed ay intaa uu isagu helay ay helaan, uuna noqday, uuna ahaa markii horena wuxuu ahaa nin jabhadii USC ah qarsoon buu ahaa, oo xilligii wuxuu ka soo muuqday xilligii Cali Mahdi Caydiishaye wuxuu ahaa darafkii garabka u ahaa ninka la yidhaahdo Cali Mahdi. Marka waxay doonayaan dadkani inay dadka Soomaaliyeed dhibaatadeedu daba dheeraato. Ummaddu eeg, 40 sannadood, 140 sannadood ka badan ayay Soomaaliya dayacaa ku jirtay. Marka ninka Soomaaliyeed ee ama Hargeysa jooga ama Xamar jooga, haddii aanu doonin dayacan Soomaalidu ay ku nooshahay inuu dayacaas sii jiro, war wuxuu oran lahaa war waxaan aynu wax ka bedelo, ile waddo khalada weligii laguma socon karo. Hadeer haddaad magaalo ilaa magaalo ku socdid ood highwayga exitkii aad ka baxaysid aad ka lugtid ood magaaladii gaari weydid, dee waxaad oranaysaa wallahi ni oo GPS kiina kuu shaqayn wada, internetkii ay kaa lunto, waxaad oranaysaa okay, war maxaa jira? Dowladda ama gas stationka ugu dhow baad gelaysaa. Waxaad oranaysaa okay, wani magaaladan ku socday hay waddada marayo waddo saxa ma tahay? Sababtoo dadka magaalada meesha degan way garanayaan waddada aad u socotid iyo dhankaad ka socotid. Marka waddo khaldan baynu dadkeena ku soconaa. Dadkan ina dube beenta dadka ka waraabinaya. Maalinta waxaynu arki doonaa ninkii la oran jiray maybe inuu inoo yimaado kii kale wasi muxuu ahaa kii dibinta caddaa ee muxuu ahaa reer Caynaba, muxuu magaciisu ahaa?
Maareye.
Maareeyo inoo yimi baynu arki doonaa oo kule isagoo joogay 30 sannadood isagu joogay, waaba ninka ugu waqtiga dheer.
Intuu inoo yimaado isagoo Xamar inoo caayaya ha sugi waaye.
Sax.
Markuu danihiisa soo dhamaysto. Markaa Suldaanow, dadka aan usii daayo.
Waaye, aad baad umahadsantahay.
Khaar baan kuu rajaynaya.
Waaye, jazaak Allah khayr. Waaye, waa hagaag. Nin karkarayey wuu og yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaano, way ku salaamayaa adiga iyo asxaabta iyo intayna dhegaysanaysaba, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baan ku salaamaya.
Saaka Waxaan isdul taagi lahaa, ma maqli jirtay nina caado ma baasho bahalla qeybta ma daayo?
Ahey.
Waxa ay saaka Somaliland kaaga hayaa, Muqdishona waxaan kaaga hayaa laba arrimood oo simila ah oo aan laga xishoodo, laga yaqyaqsado, dadka degaanka jooga meel waqooyi koonfurbana ceeb ku ah, dareenkooda, dadnimadooda iyo qiimkooda iyo caqliyadooda, IQ-goodu qiimeynaya, caddaynaysa waxa aynu nahay ummadda Soomaaliya. Suldaanow, haddii aan ku horeeyo Hargeysa, dhaqan 35-kaa sannadood ee maamuladaasi halkaa ka jireen, waxa aan dhaqan aynu ka dhiganay doorasho walba in dib loo dhigo oo la yidhaahdo, iyadoo oo lagu marmarsoonayo dastuur meel ay ku xarxariiqdeen, haddii abaara yimaadaan iyo hadday masiibo yimaadaan waa waxaa dhacaya in dib loo dhigo. Waynu ognahay, Sudaanow, in afar xilli uu sanadkii uu jiro: guud, dayr, abaar, xagaa. Waxaasoo dhan waynu ognahay. Abaartu inay dhacdo oo natural iska tahay, gugana uu ka dambeeyo, waynu ognahay. Laakiin waxaa nacasnimo ah oo doqonnimo ah adigoo og in abaar kugu soo socoto, ninka doqoniqiiqa ma kacday daamankay farmarse marmarsiiyo ka dhigto oo aad waxba qabsan weydo oo aad odhan tiraahdid maanta hadda abaar baa i haysaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan doorasho ayaa laga sugayey sanadkan in golaha deegaanka iyo baarlamaanka loo dhaqaaqo. Sida aynu ognahay, saaxiibka Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynahaaga, waxa aynu ognahay inuu dhowr jeer meelo badan uu ka hadlay, muujiyey, caddeeyey inuu doorashada ta madaxweynaha iyo ta baarlamaanka iyo golaha deegaankaba aanay marnaba marnaba dubadhac aanay u dhacay. Dadku taasay ku seexdeen. Laakiin waxaa la yidhi kaadi badsho waa loo gogol badiyaa. Dadku waxay yidhaahdeen ma odhan karno waa beentaa, waa iska hadlaysa, waa kuwii hore wax ma dhaatid, maadaama uu ku leeyahay maanta ii rumaysto oo anigu nin cusub baan hayo, kuwii hore maihi hay u xukumina. Way aamuseen. Waxaa maantaba waxaa waag wuxuu yidhi yaan anagu ku sheegsheeginay shantu, yaan anigu waxba ku sheegi manay, yaana shantu ku sheegin. Cadceeddaba banaanka way iman. Guddiga nimanka la yidhaahdo guddiga doorashooyinka ee Somaliland, dhaqan ama kuwan ha noqdeen ama kuwii hore ha noqdeen, dhaqan waxa ay ka dhigteen oo ay dhaxal ka dhigteen oo ay isku dhiibaan ma ayaga iyo sistamka dowladnimada meesha xukuumadda noocay doontaba ha noqotee ee jooga iyo nimanka guurtiga ah, in waktigu marka uu soo dhow yahay iyo kuwa baarlamaanka ee la bedelayaaba inay marmarsiiyo ay la soo baxaan. Waxaynu ognahay dalku inuu abaar ku jiro, waynu la soconnaa. Laakiin su-aashu waxa weeyaan 2030-ka bisha Juun, bisha May, Abriil ayn soo ma ogi, haddaanu Ilaahay nafta ii daayo, soo ma ogi xilligaasi inuu xilli abaareed uu ku beegmayo. Caqliyan xisaabistaa. Marka wixii adiga oo og inaad u socotid, haddii aad ku beegatid xilliyada abaaraha, micnaheedu waxa weeyaan timir laf baa ku jirta. Waxa ay yidhaahdeen maanta saddex qodob bay soo qaateen. Saddexda qodob maxay yihiin? Waxay yidhaahdeen colaado ka socda galbeedka Oo aan loo qaban karin diiwaangelinta iyo in dadka la tiriyo tirikoobkii. Qodob weeyaan. Qodobka labaadna waxa aanu qabanay dhibaatooyinka iyo abaaraha ka socda waddanka, marka waa qaybtii bariga. Qodobka saddexaad waxa aanu qaban xusbiyada oo aan isku raacsanayn, taas oo uu Maxamuud Xaashi uu ka soo uu diidan yahay, because marka la eego oo la karkariyo xildhibaanada maanta isaga golaha baarlamaanka ugu jira inay xildhibaano kaah ay yihiin oo markiisii horena ku soo baxay Kulmiye, ku soo baxay oo Wadani ku soo baxay, oo markii dambena qabiil dabada geliyey oo kaah noqday. Sidaa awgeed isaguna wuxuu halkaa xanjada ka dhijistay, uu yidhi: "War waxaan ma shaqaynaysa, dub inoogu dhiga," isaga oo isticmaalaya magaca reerka uu ka dhashay. Reerkana had iyo jeer markaad danta leedahay ayaad isticmaalaysa, waa kaadh aan cid kaa xigin. Haddii aad ka dhalatay reerkaa, reer walba oo aad ka dhalataba waxaad xaq u leedahay in aad oo aad siyaasi tahay ama nin yacni qof la og yahay oo la yaqaano, ama dhaqaalaha ku noqoto ama ha ku noqoto siyaasad ama wadaad ha ku noqotoba, inaad isticmaali kartid oo option kuu furan uu yahay sida nuclearka oo kale. Inagu adduunyada waxay ku xisaabtantaa nuclear baan leeyahay, sawaariikh baan leedahay. Inagu waxaynu ku xisaabtanaa qabiil baan leeyahay. Nuclearkiinu waa qabiil. Marka isagoo taa ku duulaya ayaa commissionkuna waxa iyagu iyo dowladda maanta jirtaa mar walba maaha Cabdiraxmaan baan dhaliinayna, ka dambeeya iyo isaga iyo kii ka horeeyeba, commissionka iyo iyagu waxay heshiis ku yihiin in dubudhac dalka geliyo xagga doorashooyinka. Marka maxaad arkaysaa? Nina caada ma baadso, bahla qayli ma daayo. Waxaad arkaysaa doorashooyinkii laga sugayey ee la rabay dadka maanta fadhiya ee Barkhad Batuun iyo waxa la midka ah in layska dhaadhiciyo oo at least grantani ay rogmatay in another one year and half, at least 2 years dambe mushahar $4,000 islaamihii laga qaado, dhakhtarkooda caruurtooda ku dhimanayeen cashuurtii laga qaado, dadkii la bahdila cashuurtoodii in laga sii qaado oo nimankaasi ay mashaariicdoodii iyo noloshoodii ay ka dhig ay yani sii wataan. Yani halkaas waa business. Waxaana ugu wacan ninka maanta loo dhaariyey ee Cabdiraxmaan Ciro ee yidhi doorasho dub uma dhacayso, halkaa isagaa istoogtay. Cabdiraxmaan waxaynu ku naqaanay yes, no, yes, no, yes, no, yes, no, la nacam, la nacam, la la. Waa madaxweynaha keliya ee Soomaaliyeed ee ilaa hadda laga hayo ha iyo maya, ha iyo maya, ha iyo maya. Ya, we know, we know, we know, nine ya nine yo adeeg luuqad walba waynu ku sheegaynaa had sina loo fahmo. Haddii inaad arag taas waa taa halkaasaan ku sii baxayna. Waxaan leenahay intiina kalena idinku karkarsada. Dee waxa weeyaan dadka waxaa caqligiinun baa la caayaya, wax kale oo meesha yaalla dadka meesha jooga caqligooda la caayaya. Isagoo Cabdiraxmaan waa ninkii u dhimanayay ee doorashada, waa ninkii lahaa soo baxa, waa ninkii lahaa laabta u dhigta xabadda, waa ninkii ayaa maantana support siinaya oo leh Sabarood dagaal bay ku jirta oo iyo marka hore ayaa dagaalka geliyey, ayagaa doontee. Waxaan oo dhamay waxa weeyaan soomahan buugii yaraayeen Seylac ka kacay ee 24 saacadood wax ku dhammaanayay. So maanta ilaa hadda muu ifadgarayn in la yidhaahdo doorashadii ayuu dib u dhacday. Halkaa ka bax, haa, halkaasaan ku xidhaya. Qodobka labaad, waxaa la wada hadlayaa Muqdisho ayaa Denay iyo Axmed la rabaa inay iskugu yimaadaan warbixin sidii caadada u ahayd doorashadii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay hubka soo gurteen, inkasta oo laga diiday, laakiin dhaqan xumada, dadnimo xumada, inta ay meel ay dal bay tegayaan, shir baa la gelayaa, wixii waddanka yaalay ay markaa gacanta ku hayeen bay diyaarada ku soo guranayaan. Waa labada gobol ee Jubbaland iyo Puntland, ma aha Koonfur Galbeed, ma aha Galmudug, ma aha Hirshabelle.
Waxa weeyaan gaal dil gartiisa siiye. Waxa labada gobol ee halkaasi maamuladoodu yani waxaa ku tusaya inaanay caqliyadoodu mid Soomaaliyeed iyo mid kaleba aan lahayn ee ay yihiin la jandarmerie, kuwa caloosha shaqaystayaasha ah ee Jabuuti joogi jiray xilligii Faransiiska gumaystaha ee la yidhaahdo lejoonga, lejon bay yidhaahdaan, oo ahaa ciidamada lagu shaqaysto ee aan magta lahayn ee magtooda marka horeba sii cuna. Waayo waxaad ku caddaynaysaa halka ay tegayaan waa halkii, waa Muqdisho. Hubkan intaa tirada leeg ee aad ciidamada diyaaradaha ku qoraysid micnaheedu waa maxay? Waa hubka sanadkii 4 sannadood ka horna ay geeyeen ee ay u dhiibeen Badbaado Qaranna uga soo dhaqaaqeen. Waa Xamar aan gubno mar labaad hub ha la geeyo, wax kale maaha. Marka taasina waxa weeyaan aniga maamulka Muqdisho ka jira waxa weeyaan haddaynu nahay sideed nin oo walaala sideennaba, haddii sidee caynkaas wada khiyaameen lahayd, ma iska sheeka caynkaasaa jirtay. Marka Xasan Sheekh, he knows dadkan khiyaamadoodii because isagaa ka mid ahaa, isagaa munaafaqadan ka mid ahaa, isagaa walaaqan ka mid ahaa. Laakiin waxa aan kuu sheegayaa uun dadkani sida ay caqligooda loo ciyaarayo, sharaftooda loo ciyaarayo. Iska daa ninka la yidhaahdo Jubbaland. Jubbaland waa waxay ka bilaabmatay Axmed Madoobe, waxay ku dhammaatay Axmed Madoobe. Waayo lama odhan karayo gobollada halkaa Jubbaland dadkoodu waxa weeyaan waa ka raali, kama raali aha ee waa laga xoog weynaaday, waa loo waxa weeyaan dowlado badan baa isugu tegay, waa la bahdilay, waa la canjuriyey. Awalna ma ahayn dad yacni active ahaa oo had iyo jeer hub iyo dhaqaalaba iska haystay, dad beeralaya oo noloshooda wata bay ahaayeen, laakiin afgembi baa lagu qabsaday. Laakiin Puntland waxa weeye waa similar Hargeysa weeyaan. Haddii cadaabta la wada gelayo, anigu maa shufnaa maa shaafnaa baa la yidhahdaa. Reer Puntland waxaa la yidhahdaa maan arag maan maqal. Wax kasta oo ninkaas uu samaynayo haddii aad weydiiso reer Puntland ku odhanaya bowe ma run baa arrinkaasi? Haddii isaga oo og, isaga oo maqlaya, waa nimanka sidiyada si fiican baan u aqaana. Marka waxa weeyaan waa maa shufnaa maa shaafnaa, ya wararada igala taga kulaha. Waxa weeyaan waxaad ku cadaynaysana habdhaqanka uu u dhaqmo ninka la yidhaahdo Denay iyo kuwii horeba. Weligood nimankaas oo wadaadkooda iyo shiikhooda iyo madax dhaqmeedkooda qabanaya khaladkooda, xataa odhanaya "This is wrong", ma arkaysid, never arki maysid. Taasina waxa weeyaan waa masiibooyinka dalka dhex yaalla. Masiibooyinka idinku waxaad eegeysaan Xasan Sheikh iyo Muqdisho aad eegeysaa. Muqdisho saaxiibaya waa dalka, waa magaalada keliya ee dulqaadka leh ee intaas oo jeer aynu cayno. Nin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu doonaba ha noqdee, waxa weeyaan xataa kii u soo shaqo tagay ka tagaa afxumo iyo xaar iyo kaadibuu dib ula dhaqaa. Ix iyo Axmedkaada sida hooyada ayay iska masaxdaayoo nolosheeda iska qabataa. Adiga oo xumeeyey baa haddana ku soo noqonaya oo intan caayo caayaba inta ku soo noqday airportka ayaa laysoo dhaweynaya. Halkay ka dhacday? Ma Garoway ka dhacda? Ma Hargeysay ka dhacda? Come on, waa inaan runta reality ka sheegta. Haddaad naftaada runta u sheegay, horumarkaaga iyo xaqaa'iqaaga ma gaari kartid. Waxa cudurka ku haya ma ogaa karno. Horta markaa aynu kala saarno siyaasadda Muqdisho ee Soomaaliya ee federaalka ee madaxweynuhu hogaamiyo. Madaxweyne kasta oo hogaamiyaaba isagu waa madaxweyne, laakiin shacab ahaan dhibaatada iyo dadka ay ku dhacdo waxa weeyaan waa dadka. Taas waa inay caasimadu tahay. Caasimaddu waa dulqaad, waa adkaysi, waa ilbaxnimo. Maxay caasimad loo yahay? Fiiri, waxaad eegtaa dal walba, caasimad walba dadka kale way ka duwan yihiin. Taas way caasimaddu waa mid xagga samada ka timid. Waa ninba ninka ka ixtiraam badan yahay, ka ilbaxsan yahay ay ee Soomaaliyeed baa isugu yimid. Waa dhashii xaqligii Soomaaliyeed, maaha qabiil keliya. Dad baa u haysta waxaa Muqdisho joogo dhami inay hal reer yihiin. No, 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 it's not reer. War Soomaali oo dhan baa isku wada dhex jirta, laakiin wixii xun xaawaa leh. Markaan xumaynayno waxaynu samaynaynaa reer baynu ku tilmaamaynaa. Reeruhu waxa ay degan yihiin gobollada ayay degan yihiin oo caan ku yihiin, laakiin tani waxa weeye waa madaxii ummadda. Dal walbana waa caynka.
Ingiriisku London baan deganahay, London dee Ingiriis loo yidhaahdo, iyaga laftigoodiiba waxay ku culture. Ninka London jooga, ama Yuhuudi ha noqdo, ama Muslim ha noqdo, ama Buddhist ha noqdo, ama madow ha noqdo, ama Chinese ha noqdo, ama cadaan ha noqdo, this Londonese hadduu ku yidhaahdo, ninka waxa weeyaan way ka xadaarad duwan yihiin. Ninka cad ee Ingiriiska jegani ninka Manchester degan waa ka xadaarad duwan yahay. Taas weeye micnaheedu. Marka caasimadda waxaan u soo galay markaa labadaa arrimood ee ah Hargeysa oo doorashadii dib loo dhigay.
Dee walacdii ma ka hadashay? Walacdii dokumentiyadan la wadwado, Dokumentiyadan la wadwado.
Ya. Ya. Absolutely, dokumentiyada taasaan ku xidhay oo
Ninka Coldoon, aniga Coldoon maxaa nalagu eryanaya?
Waadi xasuus. Eeg, aragtidu ninka marka lagu yidhahdo qofkaasi wuu aragti dheer yahay, ama waxa weeyaan waxgarashuu leeyahay, ama garaadkiisu waa waasac, waxa weeyaan bulshadaadaad akhriyaysa, dabeecadda aad ku nooshahay iyo ummadaada ayaad eegaysaa, waxa ka suurtagelaya iyo sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay yihiin iyo duruufaha ku jira. Coldoon goormuu arkay? Coldoon markii la bahdilayey, la qeylinayey, ilaa maanta ninkii Cadaani ninkii la odhan jiray, odayga yaraa Cadaani la odhan jiray, ceeb indhaha iska soo qaajin odhan jiray, hala toogto.
Haa.
Faylka imika ha loo sheego, hala yidhaahdo.
Dee malaa wuu ku jira, adeero.
Aynu dhalay ee sabiga ahaa ee aan adduunkuba aanay u kala soocnayn sax iyo khalada, oo 12 jir ah, oo inta halkaa lagu abuurto, marka ay inta aanay si fiican majuur u noqon, aanay caqligoodu bislaana, la geeyo New York iyo fantasiya adduunka loo geeyo, oo la yidhaahdo scholarship baa loo samaynaya, oo waalidkii dhalayna ay yidhaahdaan dadkaygii waxba ii baranaysaa, doctorad bay noqonaysaa, injineeriyad bay noqonaysaa, ay halkana biyogelin lagu sameeyo. Waxaa maanta waxaan kuu caddaynaya, wallaahi inaanan been kuu sheegayn, dhammaan Somaliland markii arrinkaasi soo baxay cid xataa istiraahdaa war way khaldan tahay, xataa dowladda halkan jirta maanta nool ee joogta may odhan, ilaa waa dowladihii maamuladii ka horreeyey, may odhan arrimahaasoo hore u dhacay dub baanu baadhaynaa waxa la sheegayo shib. Marka waxa weeyaan way ku wada jiraan weeyaan waxaan oo dhan. Waa hiya hiya ha u kala saarin.
Ahey. Ahey.
Adnaa ka mid ah wixii yaacay, qof kasta oo u dagaalamay oo meeshaasi, ama boolis ha noqdeen, ama madax askare ha noqdeen, ama ganacsi ha noqdeen, ee u ooyayey waxa ay soo gaadhay in ay
Adeerow, aan kaa dhex gale, Maxamedow, waxa dhacay Waxa dhacay, ninka Jaam Muse Jaamac la yidhaahdo ayaa yidhi waxaan la dhibeed garanayaa Coldoon, inaad ogeydiyeen kala mooye.
ya. Waan ogaa, waan ogaa.
Inanka yaree la yidhaahdo Ilig ee wariyaah, wuxuu haddaanay makhraati lahayn innaga way naga hadhan yihin, ayaa yidhi hudheelkii baa iyo maalintii baa loo cayimay, hudheelkii baa loo cayimay, laba guruub bay ahaayeen, waktigii baa loo cayimay.
Haye.
Maanta waynu wada hadlaynaa, berri oo kale markii ay iman lahaayeen ayuu maanta oo kale la hadlay Jaamac Muuse Jaamac Ilig, uu yidhi ninkaan la dhibayd garayn maayo. Hadda dhegayso.
Og yahay ha.
Ma diiday oo malihi la dhibayd garayn maayo. Waa kii gaadhiga habeenkii guuraha ku tegey Koran Dhaqle isagoo ordaya jaamacadda Barwaaqo. Waa kii khudbadda qabsaday, yidhi joy waa tan, waa waxbay bartaa dadka, waa caynkan, annagaa tagnay xalay baan Guure ku galay, waa caynkan, waa caynkan. Waa kii Coldoonno markaa qaatay ee yidhi maaha waxaad khamri iyo xashiishad meel yaalla oo aad arkayso inta lagu tusto. Waa kii u daliiliyey, waa tii loo dhacay labada sannadood, adeer, waa kii ka soo laacay soo haddaba.
Dee inaadan eeg. Waxa la isku haystaa.
Koran waa biyo gashaye. Koran Dhaqle.
Horta waxaan inaad ha horta waxaan waxa dhisay yaa dhisay? Waa bal iminka u fiirso, nimanka dhisay waa niman khaniisiina.
Waa run.
Waa niman gabdhaha ka ganacsada, waa niman wiilasha ka ganacsada oo kusoo dhuumanaya, waan idin caawinayna, xagga waxbarashada ayaan idinka caawinanaya. Waay Soomaali markaynu eegno, Muqdisho maxay uga samayn waayeen? Garowe maxay uga samayn waayeen? Haddii aad u fiirso, Baydhabo maxay uga samayn waayeen? Muxuu khaniisiintaasi u tegi waayey? Yacni markaa waxaad arkaysaa Sheekadani sheeko dheer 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 bay ahayd oo muddo dheera, waana laysdabiyey. Su-aashu waxay imanaysaa, waay aniga lay doortay oo dadka lay Soomaalida 30-ka milyan ah, maxaa aniga meeshayda iyo goobtayda iyo dadkayga loo taarget gareeyey? Ila nin caqligu Ilaahayna siiyo, dadkeena waa dadkeeni, waa inaynu ka mas-uuliyaddaa qaadnaa oo aynu isweydiinaa inaga oo nacayb iyo jacayl midna ayna eegin. Why me? Horta marka hore waa inaan khaladkayga oga. Waxaa naloo doortay innaga maadaama oo aynu necebnahay midabkan la yidhaahdo Soomaaliga, luuqadan Soomaaliga, dadnimadan Soomaalinimada, maadaama oo aynu goonigoosato nahay, maadaama oo aynu wax kasta oo ummad Soomaaliyeed ilaa maantana ay nala gashay, xataa diintii nala gashay, oo aynu nini madaxdeena iyo dadkeena odayaasha ay yidhahdeen aakhiro yeelkadeeda inagu baa nala ka haya. Adeeg waa ta laga hayo Cabdiraxmaan Ciro laga hayo. Soomaali anagu waan ka cadcadnahay, hadday u fiirso waanu ka midab duwanahay. Ilaah baan kugu dhaariye, dhaqdhalaye Soomaaliga siaad uga miyaad caddahay? Nin cad baa tahay. Bal ninkaasi intuu soo istaagay ayuu soo istaagay. Haddii uu reexamar cadcadka noqon lahayd, calaqal waxaa loola lahaa Bortuqiis iyo waxbay kusoo abtirsadaan oo nimankan waa deen, waa kuwaas, ayagunbaa isqabaa, iyagunbaa isdhalay, way ka midab duwan yihiin. Bal ninka madaxweynaha ee caqliyadiisu intay soo istaagay yidhi Soomaali baanu ka midab duwanay, war waa lagaa qurux badan yahay oo lagaa Soomaalina isku midab weeyaan, isma ma kala qurux badna, ma kala dheera, ma kala madooba, ma kala, we are Somali ayaynu nahay. Marka sidaa u fekeraya ee ayagu isnacay ayay nimankan Yuhuuddina way fahmeen inay cuqdadaysannahay, inaynu inagu isnecebnahay. Inagu isnecebnahay micni waxa weeye naftaydii baan neceba. Marka Soomaalinimadii ka carro, diintii ka dhaqankayga ka carro, wax kastaba ka wax kastana waa laygu samaynaya. Marka sababtaasaa keentay inuu khaliisku aniga ii yimaado, sababtaasaa keentay in wax kasta oo xun aan ogolaado, sababtaasaa keentay inaan dekadahaygii aan khawalaad iyo subriim intan ka iibiyo, haddana dib lay dadaa loo iibiyo oo hoosta laga wado habar Yahuudeed. Adeeg marka wixii la iibinayay ilaa DP World iyo garoonkii diyaaradaha Ethiopia, maxaa la yidhahdaa, Berbere runwayga ee Maraykanku berigii hore saldhig ka sheegtay, iyo Maraykanka oo diiday, adduunka oo kale oo diiday, oo aynu ahaan Maraykanka imanaya, ilay bahashani halkay xisaabtu ka xidhmi weyday, ilay mar horaaba Israa'iil lagu wareejiyeyba habar Yahuudeed. Marka in adeerow, Yuhuuddu waxay aragtay meel jilicsan oo dad isneceb oo ayagu noloshooda neceb oo jiritaankooda neceb. Qofka siyaasadda waa isku qabsan kartaa, laakiin waxa ceeb ah inaad diintaada, dhaqankaaga, dadnimadaada, dhalashadaada aad nacdid. Haddii aadan u fiirso, waa waxyaabaha iminka mistake ay kuleeyihiin. Waxaanu gallay mistake ah, calankeenu mistake ku gallay oo waynu ku degdegnay calanka oo caadifad baynu ku samaynay. Oo maxaya laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah inay ku qorna maaheenoo caadifad baynu ku samaynay. Waxa aynu caadifad ku samaynay inaynu Somaliland sheegana maaheene inaan magac kala qorana bay ahayd. Hadday ku leeyihiin waa regret. Haddii yacni regretkii ama qoomamayntii intaasoo nooc ayaa jirto oo dembiye ah oo aynu gallay oo aynu ka qoomamayn lahayn, taa oo wanaagsan oo aynu nahno baryaaraheen siyaasad waa la isku qabsadaa. Waxaan rabnaa inaynu dowlad gooniya noqono, laakiin reer waqooyi oo wada socdana gacanta ma hayno. Aynu xoogga saarno sidii aynu wax u wada qaybsan lahayn iyo nidaam dowladeed iyo dastuurkeenan iyo waxaan aynu kasoo taasay ahayd. Haddii dadkan daacad ka yihiin in wax la waxay ogyihiin haddii reer waqooyi la helo in waxaan oo dhan meesha ka baxayaan. Waxay ogyihiin inay qabyaaladu ka baxayso. Waxay ogyihiin in cagajuglaynta iyo makaadideedaan usoo cabayna meesha ka baxayso. Waxay ogyihiin diinta laga cararaya inay meesha ka baxayso, diinta diina. Waxay ogyihiin haddii ay la wada qaybsado Somaliland oo la wada leeyahay ama reer waqooyi oo la wada leeyahay in ay ka baxayso waxyaabahan aynu ku nool nahay maanta ee nacaybka faraha badan. Sidaa awgeed uma baahna waqooyi, laakiin maadaama waayahay maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu sidaa aynu dadka U xagano oo aynu qabsano, waana dadka keliya atasha. Shalay toole markii ay soo baxday arrinkaasi, ceebtaasi ee isla Somaliland ba ku jira, xalayna waxaa soo baxay Imaaraadkaa soo baxay.
Allah adeerow, kan DP World maaragtay, DP World nin kale, DP World.
Imaaraadkaa soo baxay.
Adeerow, DP World maaragtay.
Kii Kii Sacuudiga.
Suldaan Hebel. Ma noola, ma noola Suldaan Hebel.
Ha, marka waxa weeye inadeero, waxa weeyaan waa taase maanta.
Maxaa Coldoon lagu eryanayay?
Sababtii ay marka ay taa ay sameeyeen ay arkeen in ceebtii soo baxday ilaa shalay toole very quiet bay ahayd, sida raxa markuu abaarta ku dhaco inaa qaylada ay joojiyaan.
Ay dhoobada isku nabaan, dhoobada isku nabaan.
Dhoobada ay ku dhegaan.
Come on out, come out, come out, come out, come out.
Marka waxaa loo keenay Maxaynu sameynaa baa layidhi, maxaynu sameynaa? Guddiga doorashooyinku waa inay ku dhaqaaqaan 2 sannadood dib baynu dhignay. Attentionka iyo wareerka iyo ummaddu ina dhinaca loo jeediyo si ay ugu mashquulaan doorashadii maxay u dhacday iyo waa isana. Maxaa laga cararaya? Waa ceebtii. Waxaa laga cararaya waxa weeyaan iyo weliba ceebtaasi intaas ma ahaanaysa, waxaa ku jira tijaar baa ku jirta.
Waar miyuu waalay? War dad ma noola.
War
Labadeennanaa ka hadhnay, labadeennanaa ka hadhnay, xitaa kuwa qurbaa jooga labadeennana unba ka sarfayfnay iyo Coldoon.
Astaghfirullah. Marka ilaadanow, believe me,
Iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir nimankana eryanayeen de. Inta la eryanayo unba ka sarfayftay.
Horta ogow, adduunkan qarnigan 21aad sida loo nool yahay, taaka walba oo aad subax walba oo aad samaysid waa inaad writing, waa inaad qoritaan aad samaysaa. Meel kasta oo aad joogtid horta kamarad baa ku daba socota, waxbaa ku qoraya, waa before and after weeyaan. Marka waxa weeyaan dadkan maanta Yuhuuddu wax kasta way ka soo qortay dalkaasi intuu 35-kaa jiray. Maanta maaha, Yuhuuddu 30 sannadood ayayna daba socdeen, maalin walba biyogelin madaxdeeda lagu sameynayey oo Carabka loo soo marayey oo Carab Imaaraat weeyaan, waxaana la sameeyey waxaas oo dhan xisaab baa inagu socotay. Wixii gabdhana laka kaxeeyey, wixii wareheer, waxaynu soo gaarnay maxkamadda in nin uu yidhi afar
Wallaahi bilaahi tallaahi intuu isa soo taagay.
Yidhi dee maxaan ku xukumaa? Sharciba maayo. War maxaad u odhanaysaa maxaan ku xukumaa? Sharciga Ilaahay miyaanu sheegin? Qoorta ka jartay, qoorta ka jartay. Yacni halkaa maxaa kaaga cad inaan kitaabkan iyo diinta halkaa aan iska dhigin? Ninka dafire yidhi maxaan ku xukumaa? Ilaah baan ku maxkamadna wuu fadhiyaa, maxkamadna wuu fadhiyaa. Come on. Marka waxa weeyaan dadkaasaynu hortanahay, waana wayna eegnaa haddaynu wax saxayno oo aynu wax wixii khaldamay aynu saxayno. We have to, waa inaynu ka hadalna khaladaadkeeni, khaladaadkaa dhacayna sidii loo sixi lahaa. Laakiin haddii aan la afqabto oo la yidhahdo ha ka had wixii aad samaysay, haddii aan markayda aan rabo in aan saxo oo muxashish ahay oo khamriye cabahay oo qaadwala ahay oo sigaarye cabahay oo aabiwasa ahay oo sina walba ku jiro oo aan rabo inaan isbedelo, yaxafta waa inaan ka hadlaa balwadahaygii oo dhan oo idhahdaa xilligaasaan xanshada bartay, xilligaasaan khamriga bartay, intaas oo sannadood baan ahay, waan xanuustay, sigaarka xilligaasaan bartay.
Sidii shuwaale dee, sidii shuwaale wuu qadhaadhaa.
Then maxaa xalaaba la odhanaysaa? Markaasa weeyay tamii xilligaasaa joojin, sidaasaa u joojin. Waxay helayaan dad maskax le baa helaya oo iga naxaya. Then wixii aan sabab goorta ay ku kacdo goorba weeyaan wariyo markay xilligaa tahay sigaarkaan rabaa, xilligaa markay tahay naagaha suuqaan rabaa, haddaan xilligaa markay tahay xashiishad baa cabay. Wixii markii la qoro xilliyadii oo dhan baa laga qabanaya, waa la mashquulinaya, meelo kalea la geenaya, awoodeydii meelo until jirkeygii uu nadiif noqonayo. Then markaasaan caafimaadaya oo noloshii aan mugdiga ahayd ee aan ku jiray ee nacaybka ahayd aan ka soo baxaya. Sidaa awgeed waxa aan ka hadlaya, haddii dadkeena aynu rabno dad nool oo nadiifa oo dadnimo leh oo diintooda dhaqankooda wax soo saarta oo ka baxa noloshan maanta ay ku jirno ee daraagiistayaasha ah, waxaynu u baahannahay in aynu si dhaba ah ummadda loo wacdigeliyo oo laga hadlo oo xanuunkeena laga hadlo. Xanuunkeena maaha ceeb. Dadku waa dhac, qofka ninka ragga waa kufaa, waa dhacaa, Qoomkeenan, qoomiyadeenan, ummadeena Soomaaliyeed cid walba meel bay ku jabtay. Marka aan markaa tan ka hadlaya ee aniga mas-uuliyadeyda isaarani ee goofkaygan yar isaarani, waxa weeyaan de only xalka keliya horta aynu ka wada hadalno. Waxaanan isku haysanaa raggan oo dhan, waxaan isku haysanaa war khaladkeena horta ma ka wada hadal inaga dhiga horta laandkan iyo ictiraafkan iyo qarankan iyo waxaan halkaa inoo dhigo. Anu kamaba soo horjeedabe, laakiin horta khaladaadkii aynu soo gallay 35-kan sannadood ee halkan ina istaajiyey ma isweydiinaayo, ma sixi karnaa oo ma ka wada hadli karnaa? Taa asay diidayin. Haddii laga wada hadlo meeshay ka baxay, haddii la wada fadhiisto meeshay ka baxaya, because dadweynihii baa la caafimaad gelaya. Waa ta keentay odayaal madax dhaqmeeda inay u doodaan yacni balwadii qaadka ay yidhaahdaan daweeg waxaynu nahay ummadda keliya ee u dagaalanta madax dhaqmeedkooda iyo wadaadadooda iyo aqoon-yahankoodu balwad u dagaalanta oo yidhaahda waxaasa. Ma historygeena haddaan dib u raacno, xilligii Siyaad Bare mishijaadan isku layn, wax kale iskumaynu layn. Waar joojiya iyo jooji mayno iyo waa kaa dalkiiba markii dambe nimankii siyaasiyiintana ay ka faa'iidaysteen oo yidhaahdeen dadkan weak pointkoodu waxa weeyaan waa jaadka. Dhaqaalaheedii baa la joojiyey jaadka. Wartee jaad dhaqaala maaha, waa sun weeyaan, waxa weeye waa balwad weeyaan. Haddii lagaa joojiyo waa nin kaa naxay weeyaan. Haddii inaadan u fiirso, calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkeenu waa dad xanuunsanaya, waxay u baahan yihiin wacdigelin, daawo. Daawada aynu haynaan waxa weeyaan war bal wax noo sheega, annagu diyaar baan idiin nahay inaan idinla doodno. Waxaan ku doodaynaa waa wax qoraal ah oo jira 35-kaa sannadoodba, sanad walba, maalin walba, wiig walba, isbuuc walba dhibaatada dalkayga ka dhacda iyo dadkayga ka dhacda waa ii qoraal, waa buuxiya data dhan, computer dhan baa ii buuxa dhacdo walba oo waddankayga, ummadayda Soomaali lagu sameeyey. Marka waxa weeyaan taas ayaan ku doodaya. Qabiil qabiil nacayb kuma doodayo, reer hebel iyo siyaasi xun kuma doodayo. Waxaan ka doodaya war systemkan dadkayga loo gelaya ee sidaa loo baabiinayo, I can't, waa inaan hadaa. Marka yaa ila doodaya? Marka waan waayey cid ila doodaya, laakiin marka waxaan leeyahay anigu dadweynaha dhulka ku nool ama dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan, gobol kastaba, war cidii nala doodi kartaa ma jirta ee aynu wacdigelinta aynu wadno, at least kuwa dhabarkooda jooga si aynu badbaadino. Intaasaan anigu maaragtay kaga baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed oo u karkariyey iladadii abeesada. Waa yahay Jaamac Muuse Jaamac iyo Coldoon wixii kala gaadhay waa ogeydeen. Inankan yare ee wariyaa ah ee Ilig la yidhaahda waa kii isugu yeedhay ee group, laba group bay ahayn, group Coldoon hogaaminayo iyo group Jaamac Muuse Jaamac hogaaminayo. Debate waxaa laga hadlaya Jaamacatu Barwaaqo, Abaarso, waxa socda hay-adda dhaqanka, waxaasaa laga hadlayay. Waayahay, waa la ballam. Berri oo kale markay ahayd, berri oo kale markay ahayd ayuu la hadla Jaamac Muse Jaamac. Ilig uu kuma jiro. Iligna dee waa nin wariya uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi Jaamac Muse Jaamac oo ka baaqday oo yidhi debate shaqa Ilaahay kuma lihi, sidaa iyo nabadgelyo. Waaye Koran Dhaqale, ninkii warqadda la carari jiray ee beerta Cismaan Dacad fadhiya, waa kii cararay, waa kii isla habartiilayda Joy mooy Nigeriyadii wuxuu waxay ahayd oo dee masiixiyada diinta Kiristanka inaad barato, sidaad ula doodo, waxbay bartay, waa caynkan, waa caynkan. Waa kii yidhi Coldoonna ka jawaabay ee yidhi maaha quraarad khamri oo meel taalla iyo xashiishad meel taalla ad arkayso, waa mabaadii la fidinaya buuri. Araariyuuba u dhacday magaalada Burco ee cariga Togdheer, 2 years Kalmadheera waa ka soo laacay. Maxaa lagu xidha? Gaalkii ma idin fadeexadiyey? Kii idinka duubay ma idin soo dhiga ahay? Iyamaa gardaran waa la garnaqaa Soomaaliya. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Iminka haddaad TB qabto ataa waa hergab xumaaday, bal ka war hadda waa ta'dii oo dad baad saraynaysaa. Maya, waar waa maxay? Hergabkii bay igu xumaadayo hadda feedhihii baa gariiraya.
Miyaana Ilaahay baan idinku dhaariyay mucjiso aad faafinaysa ahayn? Marka waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Anigu idin sheegi maayo, ma sheegaya magaalada Hargeysa camalkeedii baa sheegay. Wax allaale waxaa siyaasiga iyo wax allaale waxaa hay-adda dhaqanka sheeganayay iyo waxaa hidadhowr sheeganayay iyo waxaa barwaaqooyin sheeganayay iyo waxaa Abaarsa sheeganayay. Wataa dad Hargeysa soo maray hadiyadii igu dhiibtaa. Anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegin. Ubadkiinnii iyo dadkiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii baa weeraraysa, halkanaa ordaysa. Balookaase ka hadla idinmee idinmeeyey. Imisaanu idinla hadlayn? War ceelkan inaga qabta Hargeysa ayaa laynaga soo weeraray oo dhaqankeennii iyo diinteennii laga soo weeraray. Male wuuna necab yahay, cadow baa wata, cadow way wataa. Waa kee? Waa ka gaalka idin soo dhigay maaniga. War intaanay waxaani laba qarxin, Ilaahow hana socdayn buu yidhi qurac maarka waa hagaag. Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan idinku duxinayaa, war diintiinna iyo dhaqankiinna Mustafa ha la dilo. Waa ciyaal qoomaluud wey, waa ciyaal qoomaluud. Caddaani Hotel maxaa u gubi weyday? Aad daawanaysaa carruurta yar laga qaadanayo ma jirto. Waa daawanaysaa, waa idinkaa qaato, idinkaa laydin qaata. Ma jirto, ma jirto. Idin meeyi, war idin meey. War maxaa diinta iyo dhaqanka iyo dadnimadiina ugu dagaalami weydeen? Markaad isnacdo ee aad noloshaada iyo dadkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga noqdo, Ilaahayna waa ku nacayo, saasuu public kuu soo dhigaya. Nin kasta oo ay waxaa raacaana aakhir public bay soo dhigaan, kuwa iyagu isqarxinaya. Trump Nigeria daba taagan yahay, Trump oo Nigeria daba taagan yahay iyo sida Suudaan iyo waxbay daba dhigeen. Khatar ya. Bal kan iminka DP World ka mas-uulka ee Suldaan Hebel la yidhaahdo maba noolo kaas. Suudaan iyaba isaga kacay iyo Nigerian, Ghanis, Central Africa ya ma noola. Maxaa u qarinaysaan waaye? Maxaad u qarinaysaa? Iminka been idiin sheegi maayo, inaa ogtihiin iyo in kale mooye. Nin madoowo isna raabi jirayoo undergroundna meel ka samaystayoo waxaasoo kale isagu siin jiray drugs. Nin kasta oo caana dhowr nin buu taag waayey baa laygu yidhi. Mike Tyson iyo wuu qaban kari waayey. Been idiin sheegi maayo. Xitaa Obama waa biyo gashan, ma noola. Obamii madooba ma noola, ya ma noola. Marka iyagiibaa qurun iyo qashaabiir ka samaysan oo iyagu wax macnaaba u samayn mayso. Laakiinse adiga iyagii muslimka ahaabaa diintaadii lagaa kaxaynaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulina waad la oridsaa, waxaad soconaysaa haa tawxiidkii, tawxiidkii meey, tawxiidkii meey. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkaa miskiinka ah ee muuminka ah ee Coldoon aafooyinkaa u geysateen Hargeysaay, aafooyinkii aa u geysateen ee intaasoo sannadood uu idinkala hadlayey ee uu maalintii dhowta tirinaya inta jeera la xidhay, idin meey? Maxaad odhanaysaan saaka? Maxaad saaka odhanaysaan Coldoon? Waa nin waalan, waa caynkan, cadowbaa u shaqeeya, waa argagixiso, waa caynkan, ha la qabto. War Ilaahay ha laga yaabo. War waxaan carruurteenna ka daayay ya ma jirto. Maanta maxaad odhanaysaa marka ay sabuuxu gaadho? Si kale aan u dhigi taas. Maanta maxaad ka hadlays doontaa? May hebel buu haaye, hebel kale muu hayn, soo ma odhanaysaan dee Hargeysa? Maya, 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 hebel muu hayn, hebel kaluu ahaa. Ninkii adduunyadu ka madnooca ahayd ee qomaludka CNN, Anderson Hooper. War miyaydaan keenin oo beri isu karin oo aanu jaamacadaha barwaaqa iyo carruurtiina isla sawirin? Maxaa idin haray? Maxaa saaka Coldoon maxaa odhanaysaa? Hadal ma idin furan yahay? Waa inaad haddaba ninkaa u doorataan ninka wacyigelinta iyo dhaqanka iyo diinta guddoomiyaha, waa inaa u doorataan oo la maalgeliyaa ninkaa. Waa igu jihaadi noloshiisii, Wuxuu yidhi carruurtayda midna ma arag buu yidhi, mooye afar iyo shan wuxuu dhalay, Ilaahay ha u barakeeye. Intaba wuu xidhnaa, ama waa mar la eryanayo wantir ka ahaa, ama waa mar uu jel keliya ay dhasheen. Bilaahi baan kugu dhaliye, intaasi ma lacag buu idinka doonayay, ma waxisiiye buu yidhi? Waxaa wuxuu u dhimanayay kuwaa aanu arag markay dhalanayay. Mid qura ma mid buu yidhi talo mise ma hubo, idinkaa sheegi. Laakiinse ilmaadeerayaalow, arrinku waa taagan yahay, waad aragtaan, waa hirig wey. Waxay jawaabihii baan sugayaa. Waxaad Hargeysa ku hodda lahayd waa lagaa sugayaa, waa lagu sugayaa. Waxaad kaga sheekayn lahayd waxan adaanu kaa kuu fadhinaa Hargeysaay, waa laguu fadhiyaa. Waayo haddii aad xumo aad qaayibto, qaayib qofku hadduu qaayibo dullinimo kama baxo. Laakiinse qofku markuu damiir leeyahay waxbuu isweydiinaya: war xaggaad ku socotaa? Meeshan aan ku socdo maxaa yaalla? Reer miyigii baa la marayaa, la odhanaya hay-adaha shaqeeya oo waa caynkan, waa sida kuwa aan alif iyo ba loo dhigin wax kale loogu shubto, iyagu ay iyagu wax ku shubtaan. Bal halka la maraye, bal halka la marayo eeg. Ma jirto. Taajiriin badan baa soo baxaysa, siyaasiyiin waaweyn baa soo baxaya. Waa 3500 oo dukumenti oo fideoyaheeda le, biyogelinteedii le, Nigeriyaankii wato uu hogaaminayo. Waynu arki insha Allah wixii lagaga doodayay. Maalinba in yar baa la soo daynaya, saasay u soconaysaa, musalsal buu noqonayaa. Markaa kii dhuman lahaa iyo kii isdili lahaa iyo kii sun cabbi lahaa iyo kii quraarada shidan lahaa iyo way taagantahay, waa hirig wey. Hagee la qabanaya? Yaa Carabi ma noola iyadu. Carabiyadu markeedii hore ayay baastaradahay. Carabi ma noola iyadu. Horta Imaaraad ma noola. Ninkan DP World qarab magaciisa bay socota, DP World soccer baanu ciyaaraynaa, kubaddii cagta, alalala football. Ya waa nin aan noolaynba. Ya kanaa ku sameeyey, kan xumbeeyey ee baktiyey ee waxaan qoray dee ayaa isaga dhegadayn jirayba oo qabay, wuu ka dhintay. Halkaasaynu maraynaa. Haye, ta kale, nimankan dirka ah ee khiyaaliga ah aad ku sheekaynaysaan Hargeysa shararka sharayd ka qabanaya, dadka beenta ka daaya, rasaasta idinka u kala qaybinaya. Waan aragnaa, waa 1994 dagaalkii sokeeyaha, wallaahi caynkaasay ahayd laysku jibinaya. Waayo waxaana la doonaya in dadka la dhex geliyo wadooyin laysku nacsiiyo, iyaga dadka la nacsiiyo, dabata guruub walba dhinaciisa looga faa'iidaysto oo dhinac walba qaar laga biyogeliyo. Waxaa loo socday intaasay ahayd, waxaa kaloo loo socday ma jiro. Bal korandhaqle jaamacatu barwaaqadu ka khudbadaynayay ma idin caddaatay wataas wixii laga waday? Ya caawana hambadaydu waa halis. Ya intaasaynu saaka Soomaalihii aan ku soo gebagabaynaynaa. Bal waxaad ila eegtaanuun Hargeysa waxay kaga jawaabtaynu sugaynaa, jawaabihiinnii baanu sugaynaa, jawaabihiinnii yaanu sugaynaa. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Waayo waa ummad la baabi'iyey siday u birkinaasaya wadigaarkay calanka Yuhuudda la birkinaasayay. Waa dad 34 sannadood sidaa loogu dhex jiray oo la milayay. Ya Sheekh Mustafa ha la dilo, waa ciyaala bidixi, waa ciyaala masiixi, wixii lagu dhex soo daadiyey, waa ciyaala barwaaqo. Ma jirto. Intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.